Kaaba inagu yara timi culaysa. Saan idiin sheegeen, idaacadeen Reer Cadaala dee markii hore waa la rawixiyey, oo sababtay isu furtay waxay ahayd dee cadho hore oo maaragtay dee dhibaatooyinkii beesha loo soo geystay 35kii sana horta idaacadda furtay hore. Tanna waxaa furtay dhowr nin iyo kilaab yar yar oo madax kuti iyo dhowr qof oo kale u shaqaynaya ayaa iyagu furay, oo yacni qalinkii dowladnimo si xun u adeegsaday. Qalinka dowladnimona dee may keenin, waxba kumay lahayn, waxay ka cunaan mooyaane. Shalayna suud bay ku lahaayeen iyo qado, maantana waxay ku lahaayeen suud iyo qado. Deetana waxay is idhahdeen xaqira oo dafira oo xurmadarre ku rida oo xabsi ku rida oo qoryo iyo jeel dabadiina la dhaca, libintana idinku qaata, oo tacabkii 12ka sano ee Liibaan dafira. Deeta waxaan u sheegnay inay beentooda tahay. Haddaa maqlaysaa, tacabkii markay aniga ii diideen, haddama iyagaan siiya maya sixroola lahaa. Soo caadi maydaan fahmin. Soomaali oo dhan bal weydiye, gartaa qaada. Tacabkay Liibaan u diideen baan idinku yidhi, halkan waan idin saxaya, ee ay yidhaahdeen taladii maalintaa lala fadhiyey godka dhexdiisa lala fadhiyeyna waxay ahayd, saan idiin sheegay, 7 cisho oo wadatashiya markii ururada loogu keenay inay galaan. 7 cisho oo wadatashiya, socodku kaleer maaha. 7 cisho oo wadatashiya inay galaanoo dadku waa xunba iyo soodhe. 7da cisho markay dhammaato ururada iska aqbalaan oo ay tartamaan Somaliland oo dhan, oo taana dee waxba laguma helayn, waxba laguma keenaynin. 12 sano tacaba oo godoba laygu daba eriyanayo o layga daba qaylinaya, yidhahdeen Libaana waxba kuma lihido, xalaalo waxaad ku leedahay maba jirto. Soo xaqiraad halkii u dambeysay maaha. Xaqiraaddii maxaa la raaciyey? Waxaa la raaciyey xurmadaro iyo xabsi. Xabsigii ha la raaciye. Horta Cabdidheere isaga mid baan ku qabsada, waana ka jarto wadnaha halbowlahan gooy, isagoo darajada madaxweynuhu bixiyey buu yidhi darajaan ku siinaya. Taa sheegitaankeedu ulakac iyo badheedh iyo ulakasano miirkayga imaankayga qaba ayaan sheegay. Labo, lacagtii aan ku celiyey banka Qool Caday, isagana waxaan u sheegay, isaga soo qaba baa la yidhi, qaraac lama odhan. Laakiin Cabdidheere waa ninkii ka dambeeyey inuu dad gaara xulo. Haddaa maqlaysaa, Cabdidheerena wuxuu ahaa afayeenkii ciidanka militariga ee waagii dee buuqu socday halkaa fadhiyey, oo asxaabtiisi o dhan baa dee maqan. Markaa dee wuxuu isiri malaa Liibaanka ilaa war ka daayay idinka soo horjeeday, maantaad jaanis u hesho. Marka Cabdidheere horta isaga tiisu way dhammaata. Ninkaanu seedig iyo xididka nahay, isaga tiisu way dhammaatayoo jug iyo jug bay ahayd. Eeg heegada cusub iyo faqashda gunta ah ee bilaa xurmada ah ee xayawaan ee jaamac iyo madax kuti iyo wixii lagu adeegto, iyagu waxay amreen in lasoo qabto Liibaan oo la xidho. Laakiin yaa raacsaday in Liibaan barabogos dad gaara loo xulo, muxuu ahaye, qori dabadii lala dhaco, sankii afka naqasta lagu dhajiyo? Taa Cabdidheera xushay. Haddaa fahanteen. Marka Cabdidheere iyo anigu waa kala joognaa. Jug biisuri gaarsiisna jug baa ku maqan. Taliyaa biliisku ma bixiyo ciidanka darajada, ama seediga ha siiyo ama cid kalaa siiye. Ceeb bay ku ahayd Cabdidheere inuu yidhahdo arrintaa. Haddaa maqlaysaan, ragna isuma naxariisto oo dee wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Ninka xurmadarro iyo ciidan gaara xushay ee yidhi Liibaan gawda ka saara oo waddada daami ka wareejiya oo New Hargeysaha marinina oo saldhigga qabta. War aniga oo hadlayo caadiyaan dee iska tegey Shiraaqle, nin landheeraa baan magaalada ayar iska lugeynayay. Haddii bilaysii baahnay, haddii ciidanii baahnay, haddii dowladii baahnay, ayar baan dee saldhigga iman karay. Sababta gurigeyga masalaa la garanaya. Liibaan maxaa hataa eeg waxyaalaha kale riskiga waxay ahayd dee dad qoreysitee la socday. Marka falilahi alxamdu inaan xabadiba dhicin ama qof kala dhimanin oo ciidankii kamid ah, ama dee anigu aanan ku dhex dhimaninba. Marka political suicide-ka u weyn bay ahayd anoo ciidan haysta in ciidan kale la keeno. Ciidankana dee sababaan haystaa maba jira, ciidanku madaxtooyadu sidoodaba ka yimi oo dee amarkaas madaxtooyadu ka yimi. Marka horta halkaa masiibo weyne kama dhicin aan ahayn in dee aniga uu taakaa iyo xulo oo qaybtaas ah. Marka Cabdidheeri anigu waanu kala joognaa. Taarikhdana markii koowaad dee horta aan saaray qabso. Haddaba adna xagaad ka keentay darajadaad bixinaysa madaxweynaha loo geeyahay? Waa masuq maasuq baad wadaa, number one. Qodobka labaadna waxay ahayd dee sidii laaluushta laaluush bixiyeen iyona dawaan tilmaamo lacagtii dadweynaha ku tasarufayo uu leeyahay deegaankiina iyo dhulkiina kusoo khiya.
Marka Cabdidheere isaga waan kala joognaa, waana seedigay oo salaan gaaraan u diray, inanta naga qabo ayaan ku xurmaynaya oo aan ku dhaafaya. In la wadwadana arrintaa runtii maba jecliyo, halkaasaynu isaga ku dhaafaynaa. Oo isaguna dee yani qabash qaabka qabashadu ku khaldamay amarka, laakiin isagu muu lahayn faduushana, isagu runtii dee muu lahayn oo qaybta muu lahayn. Waxaa yimi tiimkii kale. Tiimka kale so shalay tole maydaan caadi u dhegaysanaynin. Habeen hore aan soo dego shalay, iyada gebigoodaba iyagaa iska lahaa, haddaba fahanteen. Oo waan aad baan u cabursanaa runtii, nin cabursan oo yani odayaal warqada laga saxeexay oo maxay hayday, yani wax allaale wuxuu ku taagan yahina wada gartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxay qiraysaa wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii u sarraysay ahayd. Macidaan qirayn baa jirta? Soo gunnimo darajadii u sarraysay may ahayn? Qof kasta oo damiirla waa garanaya. Iska dhig siyaasadaha iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig. Isaaq oo dhan baa garanaya, Soomaalina Maxamed oo dhan baa garanaysa in darajo gunnimadii bartii u sarraysay ay ahayd baan ku yidhi. Ibraahim Caydiido laba kelmadood Muuse iyo Ictisaam oo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jecla dacaayadiyey ayaa taariikhdii asana meel laga siiyey. Haddoo maqlaysaan, waa tan qodobka idin tilmaamayay. Anna in lay jirdilo oo xabsi gudihiisa lay geliyo oo aan oday ka hadlin, oo aan suldaan ka hadlin, oo aan sheekh ka hadlin, oo shacab meel iska abaabulay oo ka hadlay aysan jirin, marka laga reebo intii calaamadda ka mudaharaadiyo 10kii hablood. Darajo ka weyn may jirtaa? Mid waxa iskale xukuumaddaa le, midna raggaan ilmaadeerka ahayn baa le, midna xukuumaddii garabisay baa iskale, midna shacbigii aan caaqilka u ahaa ayaa iskale, oo colaadda iyo dagaalka socdaaba dartoodaan u galay. Wallay ka tay inaan hal tallaabo oo Liibaan leeyayo personal interest horena u jirin, weligeyna u jirin. Wax allaala waxaan ka doonayaa baan iska jirinba. Wax allaala wax qiyam iigu fadhiyo adduunyada dhex yaallaa oo aan xurmo ahayn oo salaamu calaykum ahayn mabay jirin. Ninkii dhaqanayaan iska ahaa, meelihiisa iska socday oo waxa weeye dee bahashaba ka baxay. Ma in wax laygu yimaado laygu dhaa waxaa abaabul. Maalintii markaa aan warqadda la tegey, warqadda tuulooyin baan maray. Tuulooyinkaan maray waa 66. Xataa tuulooyinka Jaamic Gaabuush baa ku jiray, Cabdi Gaabuush. Nimanku inay gunyin baan idiin tilmaamaya. Warqadihii baan deetana idhi waa kanoo odaygii aan u geyno oo aan warqadahan dhamayno. Saa inta la eegay baa layidhi raxmadda Ilaahay dadka kuma wada daadee, waxaan iska ololay hayde, buuqan intaad ka baxdo iska raaxayso, dadkaaga dhinac ka raac oo soo dhigan caaqilka waraysta oo Garxajis oo dhani ha waraysto. Lixda inanay guriga joogay, yacni kadinka markaan ka baxayo 15 islaamood baa fadhiya, markaan soo gelayana 15 islaamood baa fadhiya, markaan sii gelaya iyo markaan soo gelayo waxaa fadhiya askari shalay tolo bilayska ka cararaya oo jiba reernimo iyo jitisigisnimo dartay u baxay oon idhi ka baxa, yaacay, sii yaacay, soo yaacay, oo leh sanad mushaarkaygii maan qaadan, gabadh baa imulaysa, tana igu dhacday, taasaa igu dhacday, shaqadayduna laygu celiyo. Yaa loola tegaya markaa ninkan shaqadiisa in lagu celiyo? Yay saarantay culaysku? Ma waxay saarantay guddidii siyaasadda ahayd ee beenta ahayd ee danaysatay ee na khiyaantay ee guddida Garxajis, ee uu midna yidhi guurtidaygee, midna ina yaroo aada Yonisa ii magacow oo i biiliya? Ma kuwaasaan u tagaa ay dadku u tegayaan? Cid u tegaysaa ma jirto. Gaarigoodana u dalacay. 27kii xildhibaana waxay igu yidhahdeen guri biibsigaa noo karaysan oonu ku qayilnaa, habeenkiina muraayadahaanu dalacalnaa, waanu iska tagnaa. Ilahay baa yaabii keenay. Haddaba maqlaysaa, odaygiina saddex faqasha oo madax kuti iyo saddex kale iyo Jaamac Gaawishiyo intiibaa xidhatay iyo booyadii yarayd. Ilaa buuni lama waaye, madaxtooye bilaa buuni iyo maba jirtee. Buuni iyo madax kuti baa soo fadhiistay, buunigii Garxajis. Halkaan hadda soo qodob maaha, soo halkaasina laba qodob maaha. Ilaahay baa yaabii keenay. Ilaahay ayaa niyo yaabii keenay. Waan yaab, waxaan maxay haayeen baan idhi, dadkani maxay haayeen? Mid curyaana oo gaadi loogu jiiday dankama lahaa. Inantii ninkeeda ay isku laayeen ee lasoo furay xoolaheedu ka baxday dankama laha. Oon leeyahay war heblaayo dhibaataa soo gaadhay. Qof qurba joogo malaayiin dollar ka baxay oon leeyahay war odaygaa soo salaamay, waddada u baneeya, dan lagama lahaa. Dadkii halkaasuu taagay, dhibaatadii halkaasay ii taagantay, kadinkaa lay wada taagan yihi, culayskaa lay taagan yihi. Islaamo maqlay beri buu qof tahriib ka soo saarayna way ii taagan yihiin. Hooyo, qofaa iga tahriibay haaya, masalahan fadhiya, maxaan tahriib imka ka kasaya? Waalida ugu daran anoon guri lahayna nusbaloor yar aad ii dhistid, gaari aad ii iibisid, markhaataa ka haydeen oo daawanayseen qofka jaanis uga hela inuu leey waan ku daydaeyey gaari baraabogosa iibi.
Shidaalka intaan gaadhiga ku shubanayo, 300 oo qof oo Garxajisa ay dul taagan. Shidaalka intaan ku shubay afar laabkeed ayaa lay dul taagay. Gacantayduna Ilaahay saasuu ka dhigay oo wixii soo galaba saasaana. Haddaa maqlaysaan culays soo dhani markaa anigu i fuulay. Beenaale markhaatigiisu fogeeye inta Hargeysa joogta iyo inamada ila socda dee waraysta. Anigoo yaaban ayaan gobolladii tegey. Gobollada ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad baa wada fadhiya hal galaas. Hal galaas bay fadhiyaan. Dushaydana mashaariic boqolaal milyana lagaga sheekaysanaya. Caaqilka, suldaanka, odayga, ka yar, ka weyn, ee waa calaamaatu yowm alqiyaama in ummadda qofkii dantooda ka sheekeeyana ay yidhaahdaan lacagtan qaato, nin waalan weeyaane Liibaan soo dhaha. Shalayna way ahayd markaan idaacadda bilaabayay. Hana ceebaynin, Garxajis baan kanaan kaasaana waydniga daba iman. Markay isa soo waraysataan Xin iyo Xaasid, kooxda Xin iyo Xaasid, maalintaasaa qof walba isagoo lasoo karbaashay oo waalan oo daandaansan uu iman doonaa, rag iyo dumar. Kooxdani waa shufta weeye, shufto fawaaxisha weeyaan. Xukuumaddana waxay ku duminayaan muddo kooban oo gaaban ayay isla dumaysaa, iyagana duminaya. Kooxdii baan deetana idhi, madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xukunka la qabtayna waa Somaliland. Wixii beesha kaga soo hagaagay waa kuwaa danaystay guddidiye, waa reerka danahooda bugaagtanay ku qoranta. Tuule Heblaayo waxay ka cabanaysaa saldhig. Islaantaasi waxay ka cabanaysaa inaanay wadda haynin ay dhakhtar ku umusho, caafimaadkiina aanay tuulada ku haynin. Dhexday ku umul aroortay, waa kan odaygeediiyo dhegayso. Waa tus oy taabsiiye. Ma Liibaan bay wax ugu jiraan inaan go'da yar iyo go'da weyn soo tabiyo iskuullaanta ka jirta? Maanay waxay igu jiraan labi sagaala inaan wax soo tabiyo? Maanaa mashaariicaystaa? Maanaa dictatora? Maanaa waalan inaan danyartayada intaan u tago soo waraysto? Miyaa ku khaldanay askariga inuu gar igaga leeyahay? Waar kaalay oo shaqadaydii igu celi. Dad aan shaqada shaqo ku lahayna la qoranayo. Waxaa cadda gudaan ina yaroo Aadan Yoonisa keensaday, saddex Aadan Yoonis ki yaraana soo qabta, mid ilmaadariin iyo laba kaloo, saddex xisaabu shaqaalaysiiye. Payroll ma jiro oo cid lama gelinayo. Waayo, haddii cidiba soo baxdo, kuwaa geliya. Waar kuwan ciidanka naga geliya oo dadka qof walba at least shaqadoodii ku celiya. Watii warqadii madaxweynaha soo baxday ee odhanaysa oo dadka shaqadiisa lagu celiyo. Ilaa iyo Ceeri Gaabo kii kabaha sidaa yidhi shaqadiisii wuu laayahay, mushaharna wuu laayahay. Hadda caadii dhegaysta. Yes, waan isku qabsanaynaa danta reerka. Maxaa kaa galay oo shalay maxay iga kiin galay markaan idin dagaalamayay? War maxay iga kiin galay markaan $50,000 oo caws ka gubtay Muuse Cabdalle anoo Cirana dhinac ka dhisaya aan idin keenayo? Maxay iga kiin galay? War maxay iga kiin galay markaan hablaha laamida lala dhacayo diidanaa ee aan af iyo adin iyo lugba isku daray, dariiq walba u galay? War maxaa iga kiin galay shalay tole markaan 160 salax la idin gelinayay, in waddada cad 250,000 gelinayay, een islaamaha iskuullada hor fadhiya guryaha u dhisayay? Maxaa iga kiin galay shalay toole? Ilay dad bilaa abaalaa tiino, bilaa wejiyaa tiini. Shalay maxaa iga kiin galay? Haddaan intaan qabto aan Subeer Awal u qaban lahaa, saaka suldaanka ugu sarreeyaa noqon lahaa. Masalaha ragga ila wada jooga waa raggii Habar Jecla iyo Habar Awal wada dhistay. Gurigii Toorna halka iga xigo, kiina Cagaweyne halka iga xigo, kii kale barta iga xiga. Anigana saaka maxaa ii haysaan shaambada? Hee, muxuu lacag idinku soo siiyeyna Gaabuush? Maaha reerka inta nadiifta iyo 90%, inta yar iyo akhasunaasiyada, ka xun iyo ka wanaagsanna anaa u caaqila. Hadda caadi ii dhegaysta walaalayaal oo jaalayaal, iyadoo ay taasi jirto ayaa warqadihii layga daadiyey. Warqadihii aan kaga sheekaynayo ilmaha ka soo baxa labi sagaala iyo go'da iyo meel heblaayo iyo muxuu ahaayey Balle Mataan, imtixaan lama geli karo ilmaha Gabiilay ka yimi iyo ka Berbere ka yimi iyo ka Hargeysa ka yimi. Balata halkaa qodobka caadi u dhegeysta. Siduu imtixaan la geli karaa? Sideed macallin buu haystaa ka galaaska kale, kana hal galaas ayay 1 ilaa 8 samuuradaa loo jeexjeexayaa. Galaaskiina ma wada geli karaa, ma wada fadhiisan karaa. Deetana maxaan weydiiyey? Malaayiin dollar baa dushiina ku cunaysaane, tuulooyinkaa iskuullada u yar kordhiya. Yaale macaruurtii Liibaan ba maya. Waar tuulooyinka iskuullada u yar kordhiya, waxba qaadan mayso, waa $20,000. Iskuulla yar yar intaa u dhistaan, macalimiintana payroll ha loogu daro wasaaradda waxbarashada. Suma wallaahi, waraaqahayga inta la qaado halkaa la iskaga tuuro. Soo xurmo darro maaha. Ayaan andinaaju iyo hal madaxweyne wada hoos keenay oon ugu wada yeedhay 7 sano intaan qaylinayay. Dhinaca u yaacaan idhiyo way u yaaceen, dhinaca ka mudaharaadaan idhiyo way ka mudaharaadeen, khayriyadaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen, kaadharkaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen. Inaanu doodo iyo inaan ay shaqo gasho iyo inantii lagu furay ninkeeda isku fureen Ninkii laguma celin kara inay shaqo hesho oo ay carruurteedii meel ay ka biilisa hesho. Inanka yare gumbuur ee baaskilada ku jira in la xurmeeyo, loo tago. Dadka kale siyaasadaba waa loo tegayahay, oo ka dhaawacmay loo tago, oo ka dhuunta la daaweeyo, oo kii buurta ku dhaawacmay la daweeyo, oo kii kabta Cerigaaba sidaa yidhi shaqadiisii lagu celiyo, oo kii Burco shaqadiisii laga soo eriyey lagu celiyo, oo kii Salaxley laga soo eriyey lagu celiyo. Waa qodob iyada warqad ba laga qorayo le dadka shaqadooda lagu celiyo, laakiin dadkii yaa danaynaya? Ina geli jiro, wallahi anigu waxaan gacanta ku hayaaba ma jiro. Cimiladan Raadiyo Hargeysa u tabiya. Ina Afgaab, wallahi waxaan war ka hayaaba ma jiro. Ilka Casa, wallahi turbataarigaasaan fadhiya, beerholba ma jiro. Kayse kaasaaba ugu wanaagsanoo ninka ugu gobsana waa yarkeeda Kayse la yidhaa, airportka fadhiya. Waar waxba gacanta iguma jiraan waaye. Inta kalena waxaa la yidhahdaa xin iyo xasad, madax kuti iyo boonigii Garxajis. Iyaga dadba maaha, qiyamba ma laha. Hadda maqlaysaa? Waa dadka Jaamaca Gaabish ku adeegto oo kolba cid u diro. Ummaddaa aada u doodaysaa soo wada istaagtay. Anaa fikiray, ila nin tuurle siduu seexdo ma waaye. Waxaan is Liibaan, haddaad golaha fadhiisato xasaanad baad yeelan, waad hadli, xaqii dadkani lahaa dib baad ugu dooli. Gobol walbale idaacadahan ka hadla, madaxweyne, waddada Oodweyne noo dhis oo Tabca noo dhis. Ma Liibaan baa mara Tabca oo ta Oodweyne maraya oo ta Salaxley? Ma Liibaan baa le? Waan idhi. Haddaba waa qoraalkiiba wax laygaga qaadi waayey. Mashaariicda iman doonta intaa noo samee. Shaw meeshan Oodweyne iyo Tabca iyo carruur shaqo tagta iyo inan la furay iyo ilmo curyaana iyo qof shaqadii ku waayey iyo mid buur lagu lugooyey iyo waxanba danba laba lagama laba laha. Diintaniba meesha ma taalo. Hadda waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, diintaniba meesha ma taalo. Waxaan xildhibaan baan noqonayaa. Ayr baa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi dowladdan cusub haynagu kicinin, dadka ay diiradda ku hayaan baa ti beesha Habarawal, sidaa daraaddeed dee warqad dambi la-aanana kuma siin karno. Jaamacaddii waad seetaa, nin jaamiciyaanay, codkii waad haysaa, dadweyne waa kuula diyaar, suuqa Waaheen baabaad gashatay, danyartaad gashatay, shacbigaad gashatay, Garxajis baad xaq ku le. Ayaan iska soo baxay yaabka yaabkiisa. Taasina maxay ahayd? Bal inaan golaha aan wax ka dhex sameeyo oon qaado anoo wixii oo dhan la wada yaaban. Haddaa maqlaysaa? Oo koox gaari meeshii fadhiisatay ayaa masallihii iska fadhiistay. Inama layga daba keenay oo la iigu yidhi halkaa fadhiya ayaa la qoray fakad, iyaga u taga. Taliyaashoodii baa la soo hadla, waxaa la yidhi fakad baa tiin, maxaa meesha ka dul fadhidaa? Waxaan iska fadhiya, Ilaahay baa arsaaqada qabi doonee, kuli washrabu, halkaan aynu wada joogin, waxbaynu wada qabayna. Dhowr bilood markay intii ahaayeen ayaa haddana la yidhi CID da kasoo shaqo taga. Soo caadi uma maqlaysaan? Waan idin dhamaynaya. Haddaba soo ma maqlaysaan? Qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiyo haddana la yaaban yahay ayaa waa yaabka yaabkiisi. Ayla Liibana halkaa xildhibaanimadana ma tegaysid. Waxaan ummadda halkeed wax uga qabanaya, halkaan aan wax uga qabanayo ummaddan, intuu qof walibana gar buu ku hadlaya. Waan ololeeyey, waan dadaalay, waan sameeyey. Ummaddan halkee wax looga qabanaya? Ummaddan halkee Liibana wax uga qabanaysaa? Haddoo maqlaysaa? Waabu dheeraynayaa baa la yidhi. Ninkani wuu dheeraynayaayo, damdam damdamo, jab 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 jabo, waa la ordaya dhankana, gab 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 gab, halkana waa la ordaya, gab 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 gab, dhankana waa la ordaya, gab gab, waa lasmaqiiq baa lagu jira. Ilahay baa yaabi keenay arrintaasi. Marka waxa weeye Liibaan warqadiisii uu lixda gobol ka soo qaaday. Taasi horta waxay igu riday inaan gobolkii Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex aan dhameeyo dhammaan, tuulo iyo magaalo iyo caasimadba. Magaalada Duruqsi ayaa hal qodob igu tiri, waxay dhahan ina moogay safarkiina wuxuu ka laabtay meesha la yidhaahdo, meeshan ku xigta maxaa la yidhahda, Raydab Khaatimo miyaa la yidhahda mise Gorayo Xun? Halkaasuu ka laabtay, adnaha naga laabani. Waa magaalada la yidhahdo Duruqsi oo gobolka Togdheer ka tirsan. Marka Togdheer, Sool iyo Sanaag waxay ahayd safarkayga ku xiga inaan u dhaqaajiyo iyagana. Maxaan u dhaqaajinayaa markaa? Dadka intii ladana inaan iska dhaafo, intii dhibaato iyo baramal haystana inaan xal u raadiyo.
Dadkani waa dadkii dheganugulaa, waa dadkan jeclaa, waa dadkii jeclaa, waa dadkii halgankan qayb igala qaatay. Danaysta dadka ku dan gaadhana ma yihi. Shalayna dadkii suudhka xidhnaa ee biilasha ummadda cunayeyna maan ahayn. Saakana nin intuu suudhu xidhay le cidna dan kama lihi. War ma yihiye, dadkii aan soo waraysanoonu hor keenno. Wixii aan laga qaban karana laga qabto, xukuumadda waxay ka qaban karto, wixii aynu meel uga raadin karno, wixii aynu qabanayno. Dhammaan deegaanada aan caaqilka u sheeganaya haddaa maqlaysaa, waan idiin soo wadaa inta dambe. Intiiba meeshii taagan oo hawshii sidii socoto, waa ta aan waayaan isla wal xildhibaan raadi Habarawal. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Qofkii caytama idaacadda Radio Cadaala wayna dhaafaya oo maceenna kama mid ahaa, ayar baa baan la saaraya. Marka idaacadda Radio Cadaala cayda ma jeclay, qof walba iska tegaya. Iyadoo qodobkaasi halkaa taagan yahay baa Liibaan haddana xildhibaan noqon maysid. Waxmaa layla hadhay markaa 15 islaamood baa subaxii guriga taagan. Baahida Ilaahay baa xalliye oo dhibaato ma laha. Qofkii baahanay inuu ku yimaado oo raashiniyo arrin kaa dalbado, askarigii shalay tole buurta Gacanlibax shaqada uga cararay inuu kuu yimaado yidhahdo shaqadaydii halaygu celiyo, inankii yaraa xisbi laga soo eriyey inuu kuu yimaado yidhahdo halaygu celiyo, waxani ceeb maaha. Dhammaantood waa run, garawshiyaan ka bixinaya. Nin bilaa garaad luun baan garawshiya ka bixin. Aniguna nin siyaasiya kuraas ku fadhiyey oo dadka siyaasadiisa ku danaysta ma yihi. I don't forgive, danaysigama aqaano. Qofkii gobi waa gob, qofkii kuu shaqeeyey wuu kuu shaqeeyey. Ciyaalkan lahaa yaaca mudaharaada seen u yidhaahdaa saa la ilmay, xukuumadda way isku jirtaay oo waa kaas oo waa la daldalaya xilalka soo haray. Kii xilka waayana isagoo xanaaqsan buu imanaya, xaggeed nagu watay? Mid isagoo ciidagalaynayo masalli igu imanaya, xaggeedna geysad, xisbigiina naga geysa. Mid kale haddana imanaya buurtii oo nala goysay, kaale shaqadeydii nagu celi. Waara shaqadii waa kuwan yidhi shaqa ma jirto. Waaya haddaba nasi waxaan carruurtaydi raashin uga dhigno. Dee nasiidana xaggee ka imanaysaa? Xilmahayo xoole meesha yaallaa ma jiro. Nasiidii horta iyada arsaaqada allaa bixiyo, wixii la wada hayaa la wada cunaya, taa cabashaba ka bixin maayo. Haddaad shaqo uga doonaysaa markaa xaggeed uga tegaysaa? Barasharka ifuuray nefa qof uu fuulay in cimri ma jirto. Inamaduna waa 36-ka arday Garxajis bay qayb walba ahaayeene. Ordoo waraysta, waxaad tirahdaan Liibaan xaal siduu ku ahaa gurigaa la joogtay. Halkaasaa la taaganya gabadha, islaamta, odayga, telefoonka, yani ka kale shaxaadkana haddaydaan dafiraynin laamida markaan saa u istaagaba 500 qof baa taagan. Saan war tijaartan u tago so dadkanba lama yaqaanaba, hoodaba meesha lagama yaqaano, baahina way taallaa, taasina dhibaata kuma jirto. Haddaba maqalta nimanka xilalka iyo cidiba hor istaagi mayso, cidiba u tegi mayso. Guddidii markaa maxaa dhacay? Barasharka dadkii u saarnaa reernimada iyo garxajisnimada inay baahiyaha xalliyaan, mushkiladaha shaqadana xalliyaan. Wallaan ku dhaartay inanka yare reer Guuleed uu adeerka ruma u yahay ina Jaambir anu u imanaya, isagoo iyadoo darajadii la bixinayo saan isagoo kan adeer ina Jaambir jooga. Walla iyo bilay kataan ku kii darajo doonaya la orod, maalinta xilalka la bixinaya carar, xafiisyada tag, ummadda kala tag geb. Kii xafiisku markaa muxuu aaminsan yahay? Haddaa maqlaysaa wala Liibaan ninkii layidhi dhuuma maxaad xafiiska kasoo doonto? Oo hadda maxaa wala xafiiska kasoo doono? Taa waaya waa dowladdaa lagu kacaya haddaad xafiiska timaado. Taa waaya haddaba dadkan xalu hela. Ana ma aqaano danaysiga dadkii ma horan karo, naga hor dhaqaaqa hooyadiin iyo dowladdaa sheegaysaanbe. Dadku miyaanay ahayn kuwii mudaharaadayay, kuwii noo dhega nuglaa, kuwiina dhegaystay, kuwiina maqlay miyaanay ahayn? Meeshaanu ku tagnay ha ku hungoobaaban be, dadku miyaanay dadkii ahayn? Ma yihiin mise maaha? Ma yihiin horta dadku dadkii ma yihiin? Inanka yare baaralayska gumbuur dadkii ma yihiin dhaawacmay ee ku dhaawacmay baaskiilada saaran? Wallaan idinku dhaaranaya caawa inaan cidi dul istaagin. Tuumbadana kaadida kaga socotaa, tuumbada kaadidu kaga socotaa. Yaa la weydiinaya akhriya adduunka? Mas-uuliyaddaa qayb baanu ka nahay. In gaari loo iibiyo, in la saaro, in dhakhtar loo diro, in la hagaajiyo, qoyskii loogu tago, dadka in loo tago oo dib loogu noqdo oo guddi loo saaro dadkii dhibtu ay soo gaadhay miyaanay ahayn? Kii guddida sheegtay Caddi Gudanaynta halka fadhiistay bayna yiri Aadan Yoonisa keensado, waabuu biishadayba. Kiina saddex Aadan Yoonisaabuu keensadayba. Nin lagu dulguulay oo xataa gabdoonayn waayo oo ciidagalayn waayo oo diimeyn waayo oo farsamayn waayo baaban anigu ahay, anaaba dhex dadkii dhex taagan. Garxajistaasun baan hayaa, anaana u dhasho, taasi ceeb kuma jirto oo dhaliil ka dhigi maayo.
Inaan Garxajis ahay. Ciidamadaydu waa Garxajis, gurigeyga waxa jooga waa Garxajis, cidda imanaysaa waa Garxajis, islaanta cidi ka tahriibtay waa cid walba, tabaahani waa cid walba, askarigu waa cid walba. Burco laga imanaya, Ceerigaaba wallahi laga imanaya, Hargeysa laga imanaya, afarta koone iyo afarta daanaba waa guri caaqil oo GT dhisigiisa, waana run. Askartana waraysta. Calaa kulli ardaa way u fadhiyaan. Haddaan been sheegaya, inamadaasi ha soo fadhiistaan oo ha yidhahdaan caaqilku waa been, iyo intii dee guriga iman jirtay. Intaasina waa problem. Halkana gurigii iyo xaajigana koofiyad cas baa fadhidaa, qab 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 qab. Kii 100,000 bixiya amaan albaabka laga furayni. Ka dirqi kusoo helana kooxdii Xin iyo Xaasid baa 35 waraaqood oo saxeexa odayga hoos dhigaysa si ay waktiga uga dilaan. Isagoo saa qofka u hor fadhiyaa warqadaa la hoos keenaya: "Madaxweyne, saxeex, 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 saxeex." Waktiguu ka dhimanaya, kii cadhaysan buu iska soo baxaya. Inay la fadhiyaanna way doonayaan. Jin iyo insi odayga hadduu yimaado, Xin iyo Xaasid, madax kuti iyo buunigii Garxajis meesha way fadhiyaan. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibu soo fadhiyaa oo ka daawanaya. Jinkii Gaabuush ahaana halkiibuu fadhiyaa. Intaasi markay dhacday, wixii dalka ka dhacay waa garanaysaa. Soomaali cid gudnimadaa samayn kartaa ma jirto. Muuse Biixiga laga cabanayay 7da sano ee laga cabanayay ayaa yidhi, xataa Muuse wuxuu igu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Biixi Jaamac Shabeel. 7 sano isagoo ila hadlaya waxaan u quuri waayay xadhig. Waxaan la yaabanay macna darrada iyo sabab darrada ay dowladdaasi ninkii 7da sano aanu dagaalamaynay ayaa yar intay u qaaday, u jirdishay, xabsiga u gelisay. Horta Muuse yaabay, Soomaali o dhanna way yaabtay. Airportka intaan soo socday, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, wargunta ku heshay maxay ahayd baa la yidhi. Soo Isaaq oo dhanna wuxuu isku waafaqsan yahay wixii halkaa ka dhacay inay wejigabax iyo fawaaxish iyo xurmo darrood ay tay iyo abaaldarro darajadii ugu sarraysay. Qiyam aan ka layana ma jirto. Ninkii sameeyey baa leh, anigu ma lihi. Haddaa maqlaysaa intaa iyadooy fadhido, waxaan idinku dhaaranayaa odayaashii kontonka ee reer Gabdoon ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen: "Libaanow, de anaga waxaana lagu yidhi xorriyaddiisi waxay ku jirtaa carjuuqdhoo saxeexaan ku duugay, dhag dhag dhag, saxeexaan ugu duugay." Miyaa aragteen hal suldaan oo ka hadlaya, guddi ka hadlaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba qof oo odhanaya ergo? Uu mareexaniyo luquntuu taago, wuxuu yidhi: "Maanaa miiska soo fadhiista ilmo Gaabuush." Kadaab weeye qofka idhaa Liibaan iyo ilmo Gaabuush baa laysor fadhiisiiyey oo suldaana. TV-gaa soo fadhiisto, Ilahiyo ummaddana ha u dhaarto cidda ergada iyada gasho. Publicly baan ergada uga hadla. Waxaan war waxaa fawaaxishka waxay wadaan ee ay danta guud igu qabsadeen la hadla. Cid ka hadashay miya aragteen? Mid waa shacbigii oo da intay telefoona qabsadaan oo TV soo fadhiistaan, rag iyo dumarba, ayay odhan lahayen: "Waryaarahen, maxaa caqalkayga lagu haystaa? Maxkamad saara dee haddii xukun dowladeed jiro." Diyaa diidaya amar dowla mudacninkii diida dambal wixii dowladnimoa ila wixii jalaafa iyo gaabuushaysan ee hiile ee qaraabaa ee xin iyo xasada iyo xumaan iyo wejigabaxa ayaan meesha qabanin. Waxaan kaloon meesha qabanin Cabdidheere tiimkiisa lay diro, koox gaara in lay xulo, iyana meesha may qabin. Xadhigaa miyaan baqanayso? Nin sharaaq la fadhiyay magaalada soconayay, haddii wax laygu haysto ama wax jiraan. Haddaba maqlaysaan. Marka taasina waxay ahayd fawaaxish darajadii ugu sarreysay ayay ahayd. Ninkii sameeyaana iskale. Halkaa markay marayso, anigaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay oo wax laala wax dhakada saartay. Maalintaan airportka tegaya, saddex gaari oo ciidan ay la soo dul istaagtay, xin iyo xaasid iyo gunnimo. Saa tiri: "Diyaaraddii gelinka hore kori maysid." Dam dam dam, diyaaraddii gelinka dambe. Wuxuu dee laysla meeraystaba, diyaaraddii gelinka dambaa la koray. Gunnimo ma idinku tahay? Ma tay gunnimo? Gunnimo ma tahay? Jaamac Gaabuushka lacagta saaka idin soo siinaya o odhanaya Liibaan la hadla, gunnimo idinka ma idinku tahay? Markii inanta naaska lagala dhacayey ee xiniyaha saldhigga ragga lagala baxayay inaanu kelmad odhanin, Nairobi ku raaxaysanaya, hodheelka ku jirayna waan garanaya, ee lacagtii aan soo gurayay uu kaga jiray. Madax kuti inay ilaa maalintii cunaysay lacagta dadweynaha oy suul u xidhanaysay waa garanaysaa. Inta meesha fadhidaana inay suul u xidhanaya waa garanaysaa. Saakana qofka CV ula tagaa, mishiinka waraaqaa lagu googooyaa la gelinaya oo dadka waa lagu danaysta. Waana iga wada daba imanaysaa idinkoo wada yaaban. Qof waliba markuu guntii xaqiiqada soo taabto ayuu imanaya. Waa laga yaabaa mar walba dadka inaan ugu horeeyo, laakiin tareenka waa wada soo wada fuuraysaan. Weji ma laha dadka meesha fadhiya, weji ma laha dadka meesha fadhiya. Waa dad khajilaadii ka dhimatay oo iyaga laftooda xasad iyo xinsada isugu mashquulsan. Waa dad kalsoonidii ka luntay.
Waa dad aan yani Somaliland iyo ummad iyo fawaaxish darajadii ugu sarreeyey kula jira, oo waxa weeye qaab darro iyo xumaan darro dadweynaha la hor fadhiya. Marka dadkaasi horta waxaynu aragnay runtii maaha. Haddaa maqlaysaa, dalka markii aan uga yimi waxay dafireen 12 sano tacaba. Waxay dafireen inaan kursiga fadhiga ugu keenay. Haddii lagu sheegana waxaa la yidhi waa la issheela, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Soo saamahay Soomaalidu. Aan kursiga fadhiga ugu keenay iyagoo 7 cishoo wada tashiya gelaya, soodhahana hoos u dejinaya, xal kalena aan haynin, ninkii xalka u keenay inaan ahaa. Iyagoo Isxaaq iyo Cidagale iyo Habar Yoonis cod ka raadinayo 17kii dhacay, ninka reer Garxajis la yidhaha shacbiga iyo maantida isugu yeedhay weeye. Waana magaca igu qaalisan ee wax kastoo dhaca aanan weligayba afkayga ka dhigaynin. G36 dhalinyaro waa ku mitidaysaan ka. Waxay dafireen maal wixii aan usoo ururiyey ee Luuq Madow iyo Luuq Hoose iyo ku Garxajis intaba aan uga keenay. Waxay dafireen intii jallaafo ee aan idaacadda Radio Alcadaala uga daadihiyey. Waxay dafireen inaan dhulka u xoreeyo, on khayriyada u xoreeyo, on magaalooyinka u xoreeyey. May dafireen carruurtayadu inay yihiin G36 oo way ku faanaan. May dafireen inaan faanka laga helin carruurtayadu inay abtirsiintooda gartaan. May dafireen shacbiga iyaguna may dafireen. Garxajis waa gob, Cidagale waa gob, Habaryoonisna waa gob, Muse Cabdallana waa gob, intaasiba waa gob. Laakiin waxaa guna wixii waxaa ka taliyey. Waxaan u qaatay Garxajis inay qaarkood yaaban yihiin oo qaadan waa ku dhacay wixii dalka ka dhacay, qaarkoodna ay xukuumaddaba ka yaaban yihiin ay gambar ugu fadhiyaan oo ay leeyihiin haysla olasho, qaarkoodna oo afkii baa juuqda gabay. In waalana reerka waa iskaga jirtaa xulniye, taasna waa u qaadata. Saamayn ku yeelan mayso wada dhalashada iyo walaaltinimada wixii dalka ka dhaca, mana ahaanayso. Laba aba wada dhaliyo ubad walaalaa way islaynayaan, way iscaayaan, way isaryanayaan, guri baa lagu wada jiraya. Laakiin xayndaabka wada dhalashada iyo walaaltinimada ninkii ka baxaa falaysa mina, annagu raalli kama nihin. Intaa markay dafireen, anna waxaan u diiday libintii aniga layga dafiray iyagu inay qaataan. Shaydaan baan siiyey si xuraale. War ma garbaa mise waa gardaro? Cidii garawdaan waaye, iyagana yaa loo garaabay? Cid yay u garaabay? Guushaan anigu lahaa ninka ii diiday inuu suud xidho isagu qaato, wali bile kato Somaliland saaka inuu guushiisa xiroola lahaa Liibaan muu lahaynoo waa tii jeelka laga dhigay. Jaamac Gaabush iyo madax kutiya inta daba socotaana may lahayn. Marka ayaa qaatay Sixiroole. Haddii soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka guush libintu bay naga wada tagta, shaydaan baynu siinaa, isagaana ka adeegay. Haddii adiga shaydaan kuu kaa adeegay, ma lihid guusha walaa. Anigii kaa xayuubiyey, adna horaad iga xayuubisa. Waxaad tiri doorashada miiska maad saarin, G36na maad midayn, codkii Somaliland iyo Musabixina ismaad barin, 14 sanana tacab maad gelin. Waxaad xaq u leedahay xurmadarro, xabsi iyo jirdil. Libintaan anigu lahaa haddaad dafirtood xaqirtay. Wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Yay ku kululayn walaal, yay ku kululaynin oo ha damqanin. Haddii lagu yidhi guusha Sixiroola lahaa, 200,000 oo cod maynaan shaqaysan. Haddii lagu yidhi Somaliland ku tiri oo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiyo cid waliba Soomaalidoo dhani ku leedahay, maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubi weyday tacaaqilka reerkooda nafta duldhigay ee iddadii iyo cisbitaalka Cosab naftu kaga baxaysa u tegi waayey? Maxay kuu dhibi weyday ninka Berbere ku dabaalan waayey, Gabiilayna tegi waayey, ee godobtii xildhibaanada iyo tii xasaanada lahayd iyo tii caaqilada iyo tii salaadiinta? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka Garxajisnimadii ay kaga baxday guddidii beenta ahayd ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka shacbigii lagaga baxsaday, madaxtooyadiina duubcas la hor dhigtay, madax kuti iyo booni iyo baadhaasuq iyo Jaamica Gaabush hor istaagee? Maxay kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday taasi? Maxay kuu dhibi weyday 7 cisho in jeelka gacanta loo dhegeliyo Cabdidheere iyo carruurtiisii lagu ballamiyey? Maxay taasi kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday xaq iyo xuquuqdii iyo xurmadii Liibaan ee ahayd mahadsanid, erey mahadsanid in looga maago? Gar ma ahayd Libin aan leeyahay ninka diiday inaan ana idhahda adna ma lihid. War gaw gar iyo daw ma ahayd inaanu lahayn oo aynaan wada lahayn. Walaal isximiya way xoola yareeyaan baa layidhi. Liibaan libin kuma laha baa layidhi, oo maamuus kuma laha baa layidhi, oo sharaf kuma laha baa layidhi, oo cisi kuma laha baa layidhi. Tacabku ku bidaaraystay uu fadhiyey, laakiin cisi iyo karaamiyo sharafba waan ku leeyo. Ilmaha 15 jirka markuu yidhaha G36 anaa le, miyay ku dhibi? Kursiga suur baad ku lahayd iyo inaad ka cashayso iyo inaad daar ka dhisato. Aniguna guri kiraa baan ku lahaa iyo in guusha la keeno. Ma lihid, sixroola lahaa. Ha ka dhegayso Somaliland, caadi uga dhegayso, caadi uga dhegayso. Dee markaa Liibaan muu lahayn guusha, waxba kuma lahayn. Oo yaa lahaa markaa? Ma Jaamac Gaabuush? Ma Jaamac Gaabuush baa markaa yeelanaya? Garxaj saw daw matay markaa. Yaynu siinaynaa markaa guushii iyo libintii? Yaynu siinaynaa? Ma la hadlaya afar qof oo Garxajisa. Markii aan guusha dadaalka dheer aan inoo wadayn reerkaba midaynayay, in baa iga daba qaylinaysay. Ceeb ma laha, nin tol wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Muse Cabdalla haddii caawa ay soo eriyeen, macnaheedu maaha Muse Cabdallah xun. Afar qof hadday media ay fadhiistaan, waxay madax kuti iyo Jaamac Gaabush ka shaqaynayaan, bilasha yar lagu bixinaya, dadka iska dhisaya oo waxay isla Liibaan bay xil ku helaysaan, gaga cilaabay istaagaysaan oo marka laydinku shaqaysto waa laydinsoo tuuraya. Laakiin 99% beeshaan kasoo jeedo anaa u dhashay, anaa jecel, anaa u fadhiya, maaha iyaga. Waxaanu is haysanaa 59 mawduuc hadday yimaadaan oo 150 jeer Liibaan la xumeeyana, maxba ka bedelmaysana. Nin Garxajis ahay anaa le, de waabaan ahayba, anaa ah. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin ninkii xumaan wada iyo xumaan beesha dhexdeeda iyo ummadda in la kala guro midna raalli kama yihi. Ninkii xaqirana wuu xaqiran yahay. Shacbigeenna way shaqeeyeen, way dadaaleen, darajo sarayna gaadhsiiyeen oo coda oo dadaala oo nafhura oo inanta ah oo qurba joogta ah oo xoolaha ah. Nin qof abaal loo galayna ma jiro. Qurba joog waan la xormaynin. Ciyaalkii dadaalay baa banaanada wada taagan. Nin waliba markii xil kala keenay afar waadeeriyu ka haysta. Maanaa garan waaye inaan xil soo qaaton qof u dhiibto, afar reer Geediya u dhiibto? Maanaa garan waayey danaysiga Cadde Gudiyana Jaambir? Maanaa garan waayey inta aamustay waxay la wada aamusay? Nin waliba dan iyo mashruuc buu leeyahay. Miyaan garan waayey anigu anoo Liibaanay? Miyaan garan waayey? Miyaan garan waayey sida madax kuti maalintii u horreysay inaan suud xidho oon idhaa xogayaha lay siiyo, oon xafiisadaa iyo AC intaan isku rakibo gaadhina ka fuulo, xisaabaadka fadhiyo? Miyaan garan waayey? Nin educated aan ahay. Wuxuu yidhi malaa adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, cidun baa su-aalaya siirada bal dib u dhigo. Nin garan waaye miyaan ahay inaan xogeyo xisbi noqdoon iska fadhiisto dadkoo Isxaaq oo Ciidagaliya Habar Yoonisa? Miyaan garan waaye? No. Garxajis waxaan moodayay 35 sano inuu Isaaq ka gardarayo kursiga banaanka ka fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inaanay dantoodaba garanayno, qof u hadlaya iyo ku ka hadlaya iyo ku u socda midna aanay garanaynin, oo isla meeraysiga siroga dallaawahay daba socdaan. Waana aan kasoo reebay shalay tole markay guusha doonayeen qaar badan oo dallaawayaala. Saakana munaafiqiintaan idinka reebaya, wejigiinana idinkaa soo baran doonaa. Qurba joogtii oo wada qaylinaysa hadduu dibadda idinkuma iman. Qofkii dalka nooga soo degay, madaarka noogu imanayay, isagoo moraal jabsan buu dib u noqonayo. Wallahi carruurtii baa layga kala guro, 35 sifiya ha iga kala gurina baan idhi, iga wada qaata ama igu wada daayay. Ma gardara? Waana aaminsanay. Liibaan iyo Abakar Looge, Liibaan iyo Abakar Looge waxba ma dhex marin. Abakar Looge iyo Muuse Cabdalle markii naasaa laga qaraacaya hablaha 40 40-na loo qaadayay, war Abakar Looge ma shirin oo shir kama qaban oo inanta ma diidin, anaa diiday. Af, adin, ficil, lacag iyo socod anaa intaba diiday. Hadda maqlaysaa? Ragga xiliyaha markii laga saarayay anaa diiday oo taagnaa, ma diidin. Xaridha Kabuur ma hadal, Suldaan Muuse Cabdallena ma hadal, qof kalena maryaha ma tuuran, anaa taagnaa. Abakar Looge waa kuwa dhibna aniga iima geysan, dhibaatana iima geysan, Muuse Cabdallana iima geysan. 36-kayga ardaa ha iga taataabanina. Qofkii xun isagaa xun. Mid reega doona ay soo caayi kara. Kuwa 7da sano yeryanaya miyaanay Ciidagala ahayn qaarkood? Miyaanay qaar Habar Yoonisi ku jirin? Miyaanay G36 ahayn? Caaqil doona dad wada wanaagsanna waa akhasu naas. Jaamac Gaabushna saaka hadduu shacbiyey umabaan dhawaadeyna siduu madaxweynaha waagtaaganya soo ma arkaysaan? Inuu mareexaanaynayo soo ma arkaysaan? Ma suldaan baa, ma caaqil baa, ma la taliya, ma wasiir baa? Maxaa ag dhigay madaxweynaha? Marka awooddaanu dagaalamayno waa nin awood dowladnimo adeegsanaya.
Madax Kuti iyo waxaana isagaa ku shaqaysta, Madax Kuti iyo Buniga Garxajis iyo waxa isagaa ku shaqaysta. Waxaan kalena waa masaakiin. Inanka yare Yoonise wasiirka waa maskiin, kan yare meesha ina geli jira waa iska miskiin, cubiladu tabiya, inaan afgaab waa masaakiin. Dadka waxba u sheegan maayo, waana iga ciid laayihiin, waxna meesha kuma hayaan, waa caagaga meesha iska taagan. Hadda soo maqlaysaan, laakiin xil iyo xasad baan la hadlaya. Jaamac Gaabuush iyo Madax Kuti iyo wuxuu wadwato waa kooxda yar yar uu ku shaqaysto uu fadhiyo. Jaamac baana u aabaa. Hadda qodobkaas oo caadi uma garanaysaan oo uma fadhidaan. Marka horta qodobka sixirku wuxuu ka yimi saaka Garxajis wuxuu oo Liibaan, ma tacabkeeni o dhan baad sixir ku sheegta oo ma 12 sano tacabkaygiiyaa ku sheegteen wax la-aan oo ku waafaqdeen ina Gaabuush iyo inta meesha fadhida? Ma garhkayga ciraystay cimrigayga tegay ayaa ku waafaqdeen inaan waxa weeye xabsi ka mutaystay oo cambaarayn weyden oo tifiyada fadhiisan weydeen oo salaadiintii fadhiisan weyde oo caaqiladii fadhiisan waaye oo cid garawshiya ka bixisa la waayey oo la yidhaahdo iyagu hadday xun yihiin, war miyaynu wada xumaana? Daarood baa yaaban oo Hawiyaa yaaban oo Habar Hawal baa yaaban oo Habar Jeclaa yaaban oo Arab baa yaabane, miyaa iska cambaaraysaan oo tidhaahdaan Madax Kuti iyo Jaamac Gaabuush waxa ay wadaan waa xaaraan, raallina kama nihin? Miya soo maynaan aamusin? De walaal, sixirkana waa aamusa maynaan lahayn, Liibaanna ma lahayn, Jaamac Gaabuush iyo Madax Kuti iyo kooxdaasina ma lahayn. Shaydaan baa kursigayna saaray. Soo intaa Habar la wareegi maysa iyo Habar Jecliyo Arab iyo Isaaq intaasoo lama wareegayaan iyo Somaliland. De maxaa khaldan? Shalayna waxa lala wareegaya Liibaan baa jeel la dhigo, kursiga waxba kuma lahayn, tacabka waxba kuma lahayn. Maxaa khaldan? Ma laha. Markaa guushii waynu isu diidnay. Xinkooda iyagu ay bilaabeen baana taa sababtay. Libinta cid kala qaadan maysoon shaydaan ahayn. Ma Jaamac Gaabuush oo daayil cawaran baa qaadanaya libinta oon waxba kulahayn Nairobi ku raaxaysanaya? Ma Madax Kuti ayaa qaadanaysa oo ka lacagaysato, daara ka dhisatay oo ka tijaartay oo sagaal foo ka dhisatay iyo sagaal gaari oo bullet proof ya? Ma Madax Kuti baa leh iyadoo caydh oo qaawan oo caruurta Bristol ka qaadata oo halkan caydha ka qaadato, beenbeen ku qaadata oo warshada ka shaqaysa oo daalan ayay timi? Telesom bay u yar orda, haddana iska cararto, hayad yar bay u cararto, waa laga keena. Yaale yaale guusha yaale shacbi weynaheenna le yaa hagay oo hagaajiyey oo hormood u noqday oo dal iyo dibad u noqday oo maalinta adag istaagay oo keenay oo fadhiistay. Libin kuma raadin, derajo kuma raadin, wasiir kuma raadin, xoole kuma raadin. Anaa weliba culays dheeraadii ifuulay oo caaqilnimo intaan dhakada iska saaray gurigaygu buuxsamay oo aan danaysta noqon sidayna Cadda Gude. Period. Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen oo saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihina waxa la yidhi gola ma jiro. Wejiga wax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho saa kale idinkii baa qaylinaya, yaa la kala caban. Wuxuu nin sinaantaada diiday adna sii sarayntiisa sidka waa wadaagtaan ama 90 baatiiso. Waxa hadhay waa sabab meel Liibaan baa Habar Awal iyo xildhibaan ma noqon karay, waa lagu qaylinaya. Yaa laynagu wada qaylinin, waa taan idhi. Taasina gobonimadeyda iyo gudnimadeyda labadaa midun bay ku jirtaa gacantayda, under my mercy. Naxariista Rabbiya Liibaan bay ku jirtaa inaan soo bandhigo xildhibaanadii iyo dadkii lahaa iyo caaqiladii lahaa iyo salaadiintii lahaa, under my mercy. Maydaan xushoon, waxna maydaan xurmayn, tolnimo maydaan xurmayn, ehelnimo maydaan xurmayn, tacab maydaan xurmayn. Carruurta malaayiinka ee aan berritoola doonaya inay reerka u shaqeeyaan inaa moraal jabisaan oo ay yidhahdaan waddadii Liibaan la mariyaa laydin marin doonaa, taasaa igaga xun wax walba. Inanka yare G36 ee 18 jirka hadduu berritoole dadaalo, waxaa isleeyahy jeel baa lagu gelin doonaa. Waxaa carruurta tusaysaan qofka Habar Jeclaya Habar Awal u shaqeeya inuu darajo gaadhayo, uu qiimo gaadhayo, uu xilkiisa fadhiyayo, uu ordayo, laakiin qofka Garxajis u shaqeeya in uu weji gabax iyo xabsi leeyahay. Maaha Liibaan, laakiin taariikh baa iga dude. Carruurta waxaa tusteen inay subeeriyaddu ay ka darajo sarrayso oo qofkii subeeriye raalli ka ahi u darajo gaadhayo. Waxaad tusteen anigu xiniya idinma siin karo, kursi waan idin siiyey, laakiin xiniyaha Allaa bixiya, sida wax loo xukumana Allaa bixiya, wadna ma bixiyo. Siraaya wadnihiisu wax ku xukumay, Somalilandna waa lagu xukumay, qoladii naga horreysana waxbay ku xukuntay. Ma wadnaan bixiyo? Carruurtayda marka caawa u sheegaysaan war Subeer Awal ha laga dhunto, Cadda gudaha halkaa mar ayaa dhumasho ku galaa oo la dhahayeen Subeer Awal xanaaqin, maanaa kotara baan idinka dhigay, anigu kursi baan idin siin karaa. Somaliland xaqa loo qaybiya baan cadaalada loo qaybiyo. Subeer Awal iyo Subeer Gidir iyo Subeer Habar Jeclo iyo Subeer Arabtoona oo cidna waxba uma arkayn. Anigu reer Somaliland baan u wada arkayay dal la wada leeyahay.
Hankii carruurta aanu dhisayeyna waa ka baabiinayseen. Dad bilaa xiniya xiniyo uma samayn karo. Sibeer walbaa odhan, sibeer walbaa odhan, sibeer walbaa odhan, sibeer walbaa odhan. Maxay odhan sibeer wal? Haddaa maqlaysaa saakana carruurta waxaa tusteen inaan cidi ka dhaqaaradaynin. Ciyaalkaygiiba iga moral jabiseen, haweenkiibaa moral jabiseen, qurba joogtiibaa moral jabiseen, inaan siyaasad la aaminin baa moral jabiseen. Liibaan waxba maydaan yeelin, laakiin ummad dhan baa wax yeesheen. Aniga hamoodina inaa wax yeesheen, ummad dhan baa wax yeesheen. Saakana waxaan idin leeyahay qodobkii u dambeeyey, hayga kala dirina Garxajiska midka a markaa xilal bixinaysaan iyagoo isku wada mida u bixiya. Siday madaxweynaha ugu kala fogyihin ay ugu kala durugsan yihiin G36 waxay kusoo hagaagaa ha loo siiyo deegaan iyo dad. Ummaddan ayaan madaxa la isku gelin. Garxajisnimo midaan idiin keena, anigu naftaydii idinkala imiye, garxajisnimo mida ayaan idin keenay. Haddoo maqlaysaa, laakiin hayga kala dirina, ha kala dirina. Gunnimay idinku noqonaysaa, gunnimay idinku noqonaysaa. Kooxda kursiga fadhidaay inaad Garxajis oo mida aydan ka tegin waa taariikh xumad iyo nabarkii idinku weynaa. Abaalaawayaal inaad tiin Soomaalida waa idin barata, laakiin nabarkii idinku weynaa taa weeye. Anigu dhakhtar baan tegayaa 5 habeen, shanta habeen idaacadii ma jirto, qoraalna ma jiro. Lug markii horeba neerf iga xanuunaysayba xagga dambe qori lagaga dhuftay, markaa halkaasaan soo yaro daweynaya, qalliin baan ku yar samaynaya. Marka insha Allahu tacaala saan idiin sheegayba 5 cisho ama haddii dee dheeraad dhakhtar ku dirana waa halkeeda, lakin horta 5 cisho idaacadda waan ka maqanay. Shantaa cisho markay dhamaatana guushii kursiga iyo tacabkii faraha badnaa ee 12-ka sanana Liibaanna waa u diideen, Liibaanna waa idin diiday. Iyada ibliis iyo sixir looraynu siinay, sixir baa qaatay, shayaadiintii baa qaatay, sideeddii sixiroolayaal baynu siinay. Halkay Madax Kuti iyo Gaabuush iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Booyadda intaasi qaadan laayeen, Liibaanna ragu diiday, waxa qaatay sideeddii sixiroolayaal ayaa kursigayna saaray. Magic saa inta laynoo qaadun baa yartaa laynoo saaray. Maxaad uga xanaaqaysaa taa? Sababtaad uga xanaaqaysaa maxay tahay? Miyaan ka xanaaqayn anigu inaad igu tiri waxbaba kumaad lahayn? Miyaan ka xanaaqay inaad igu tiri garhkaaga cad mooyidiisa, bidaartaada mooyideeda, reerkaad midaysatay mooyidiisa, kaadharkaad diiwaan gelisay mooyidiisa, khayriyadaad habeen walba taagnayd mooyideeda, dadkaad shaqada kasoo gurtay mooyideeda, orodkii iyo riskiga naftaada gelisay mooyideeda, gadobtiiyo dadka kaa daba qaylinaya mooyideeda? Soo imaad oran dee mooyideeda 12 sane tacbigeeda sideedii farwalaa qaatay. Yes, nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa. Qofka yidhahda taasi Liibaano meesha may oolinna, gun baa tahay, gun baa tahay, gobonima kaa dheer. Haddaad reerkayga ka mid tahan caaqil ku ahayna, gun aan caaqil u ahay baa tahay. Haddaad cid kala tahayna, gun baa tahay. Sababtaad gununta aan kuu sheegayaa, guushaba ninkii lahaa xaashaa niliminkaa xistiyo xumihii waayaab. War ninkii lahaa marka loo diiday inuu shaydaan siiya miyaan ahayn isaguna inuu shaydaan u celiyo? Hadda ayaan siiya ama Madax Kuti ayaan u celiyaan idhahdaa idinkaa lahaa iyo Jaamac Gaawish may lahayn, wallahi inaanay lahayn oo billahi inaanay lahayn. Ilmaha 16 jirkaabaa lahaa, hogaamiyahooduna anigu ahaa, haweenkaa lahaa, carruurtaa lahay, jabadaa lahaa, dhalinyaradaa lahay, dibaddaa lahay, dalkaa lahaa, gudaha lahaa. Haddaa fahanteen, marka taana iska wada qaadnay. Wixii kale aa soo tala kusoo tallaabsataanna dee idinkaydi ku xidhanta. Haddaa wadaan xumaanta, war hooy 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 hooy, dowladahaanu wada loolanaa ee Madax Kutiya Gaabuushiye iyo ashkhaas ma wada loolanno. Waxaan idaacadda idinku furteen awooddii dowladnimada adeegsanaysaa. Haddaa ashkhaas caaqil baan idin noqon lahaa, waan idin dhaafi lahaa. Xaq bay u leeyihin carruurtayda qaarkood inay qalqaali noqdaan oo aniga bay soo caayaan, rag iyo dumarba. Qofka Garxajisa intuu dib igu soo noqdo aniga wax iga sheegayaana aniga ima tilmaamaysa, nusqaantiisay tilmaamaysaa. Qofkaan magac u sameeyeen Garxajis u sameeyey 35 sano kursi ma geydaan aan inuu gayo tusay ee islaantiisii baahnayd iyo odaygiisii baan darajo siiye maqaamyada ku fadhiya ee saa kale dalka annagaa haysana, inuu aniga wax iga soo sheegaa ma tilmaamayso aniga, waxay tilmaamaysaa qofka shaksiyadiisa. Nadmi nadmi anigu ninka maalinta adag baanay maantana isoocay, waa maalintii wanaagsanayde, maalinta adagna ii yeedho. Waa sababtan caaqilka u ahay. Ma cawdo shacbigaysa, ninka cawda meeye, ashkhaas qof ka cabanayana meeye. Kuwa lacagta lasoo siinayo iyo kuwa la abaabulayo, kuwa isla xil bay igu helaysaan, waxbay igu helimaysaan, anay kusoo noqonaysaan.
Idinkole waanu kaa gardarnay. Waayaha iyo waktigaa idinsoo tababaray. Hadda soo caadi ima maqlaysaan? Caadi soo ima maqlaysaan? Midna waan idiin sheegaya: ka Garxajis kala guraya aniga waxba imuu tarin. Ka Habar Yoonis sheegtay halkaa kasoo qayliyaana waxba aniga imuu tarin, reerkana waxba uma tarin, habartuu sheegayana waxuma tarin. Anaa idin leeyahay, Muuse Cabdalle waa gob, oo Habar Yoonis waa gob, oo Ciidagale waa gob, oo ciddaan ahay waa gob, oo dadku waa wada gob, waa wada gob, dhammaantood waa gob. Haddaba maqlaysaa? Cid waliba waa gob, gob bay yihiin. Anaa maray saddexda gobol buu si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Alla magaalada go'da yar baa malaa shan jirkaan laygaga soo dhaweeyo, dhowr fidowgu yar yara. Shantaana waan ogolaya. Cadceeddaa kululayd goortaan kusoo hagaagay go'da weyn sidaan u qaatay anigu. Laakiin gob baa wadatiin, dhammaantiin gob baa tiin. Magaalo walba beer baa layga siinayay, dadku way soo dhaw. Taana idinla yaabi mayo, dowladda idinkaaba ka moraal jabsan 90%. Marka 99% dhalinyaradayda waxaan leeyahay, ha ka moraal jabina, dadku isku wada mid maaha. Berriba haddaan anigu madaxweyne noqdo, waan idin abaan celin. Dadkayna ugu sarraysaana waan idin tusi kursigan inuu melkiinayay baan idin tusi. Ceebi kuma jirto, moraal jabina. Ninkii Garxajis u shaqeeyaa maaha inuu ku dambaynayo jeelkii Liibaan iyo jajabin. Been bay idiin sheegeen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiya, Hartiyo gadab ummad kale iska dhaadhicisood hoos fadhiisatood ku qasban tahayna been weeye. Nin Garxajis oo landheeraa baatay, kursiga adiga iskale. Adduunka wax walba waa ka dhacaan. Gun maanta hadday meesha fadhido, gob baa fadhiisan doonta Garxajisa. Haddaa maqlaysaa, kursigu isbedeli doonaa, laakiin qof walba reernimadaada ku mitid, tacabna geli. Tacabka waxaan kaga quustay Liibaan ha qorina. No, nolosha give up waa mamnuuc. Diseaseka ay ka mid tahay qofku inuu yani yidhaahdo waxaa ma qabanayo. Iminkadana 5 sano dambe Gaabuush karbaasho idaacaddaydana ready, no problem, no give up. Quustu waa xanuunada dilaaga sida kansarka iyo AIDSka la mid tahay. No fair, don't give up. Reernimadaada ku faan, inaad G36 ku faan, inaynu guushaa dhalinay ku faan. Hadduu doono Liibaan, Liibaan ha ku yidhahda anaa keenay, Jaamac Gaabushna ha ku yidhahda anaa keenay. Hadduu doono shaydaan dhexdeena ha ka qaato, sixrooli ha keeno, laakiin it doesn't matter. Haddaba maqlaysaan, haysta G36 nimadiina oo ku mitid oo gacanta sidaa ugu haya tiina iyada gacanta ku haysta oo ha weligiin iyo alihiin ha ka tegina. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiinaa ku haysta. Jaamac Gaabushi aniguna laba nin baanu nahay. Xukuumad ka hadli mayno oo Somaliland baa xukuumadda leh. Qaranka waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin meel kastuu Jaamac galo waynu ka dabagelaynaa. Laba noo Garxajisaane, anna idaacad baan adeegsanaya, isna awooddii dowladnimo. Dhibi kuma jirto. Wuxuu yidhi qalinkii dowladdan soo adeegsanaya oon kugu xidhaya. Anna waxaan idhi afkayga iyo idaacaddaydi Radio Alcadaala ee dowladaha ka adkaan jirtay ayaan soo adeegsanaya. Intii horena waxaan intaan xadhigu dhicin waxaanu ahayn laba nin oo ilmaadeera oo isku haysta masallaha iyo suuqa Hargeysa dhexdooda. Amaanu isfeedhfeedhna, amaanu hadalno. Laakiin markay xadhig gaadhay, mu'aamaraad gaadhay, awood dowladeed buu adeegsaday. Mari dagaal lahay daga mar labaad say dago. Anna maxaan adeegsaday? Radio Alcadaala, the most powerful weapon. Sunta doqonta iyo madax kuti ka ohisa. Ma idinla tahay inaan habeen u hagranayo? Hal maalin bay ku gilgilmeen yesterday. Habeen hore aan soo degay, hal maalin baa shalay laba life gala. Maba yar nafis, habeenka nafis baana caafimaad. Waliga waniga dhakhtarkii tegaya 5 cisho, 5 cisho intaas igu filanta, laakiin yay jugi ku maqan tahay. Anigu waan dhakhtarka intaa yara dhabarkuunbaa iminka yaro qalina lagu samaynaya, laakiin jug culus iyay ku maqan tahay, jug siyaasi iyay ku maqan tahay. Yaa Somaliland oo dhani saaka hadal haysaa? Not me. Jeelkaygu uu dhamaaday, it finish. Raalli haw hadday odhan lahayn xataa waan iska dayn lahaa, gobonimaan qaadan lahaa. Toban iskiijisa miyaad aragta? Mid ogow, I don't give up. Mid ogaada, ila doqon baaba garowshiya ka bixisa waxay samayso tirada war iska raallaa, waa in adeer naga daayo, caaqil baa noqon lahaa, waddadan saan ka bixi lahaa. Shalay waan iska sii socday. Xil iyo xooliyo adduun ma xurmeeyo. Gaadhaha Liibaan la siiyey, war gaadhigaanaan soo qaatay, war guriga kiradeen ku jira bakhaaradii aabbahay baan ku bixiyaa. Waxa kira ii geliyeyna anigu bakhaaraanu leenayo, dhul baa aniga igu soo hagaagay malaayiin oo arlada ka badan. Waad fahantay? Haweenkuna guryahay galeen. Hoy, nin xoola raadiye maihi. Gaadhigaad sheegayseen anigu soo amaahday Ee meesha yaallana saliidda kama soo bedelin baan ku ihi, furahana waan dul saaray, wallahi xataa shiraaq saarin baan ku idhi. Bir baan u aqaanaa, ama 90kii wado ama saaka wado ama berito la wado, bir baa la yidhahdaa. Waa la yar osh wadada lagu mara waa lagu adeegsado, iska baxdo. I make no sense. Beenta iska daa. Liibaan waa ergadiid, iska daa. Qofka saaka laga iibinaya Liibaan wuu waalaanaa. Dee tuma 7 sano caaqil waalan daba socoteen, reerka dhan baa markaa waalanaya. Bal marka caawa lacag lasoo siiyo oo afar sakhraan loo soo dhiibo iyo laba dan leh iyo afar dayuus iyo laba saqajaan oon caaqilo ahay, oday baa laga hayay ilaa inanta waalan baan caaqilo ahay. Marka intaa loo soo dhiibo, markaa macaaqil waalan baa 7 sano idin hagaya? Ila idaacaddu waa idaacaddii Liibaano, waa kan idin hor fadhiye. Macaaqil waalan baa idin hagaya? Haysceebaynina. Loolanka ah Sixiroole iyo Liibaan muu keenin iyo Jaamac Gaawish muu keenin, haddaa yaa keenin? Sixiroolaa keenay. Taasi waa loolan annaga iyo kooxda naga dhaxaysa oo yidhahdeen libinta ma dhihin. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiiso. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin hadda. Qodobkaa so isaga caadi maydaan fahmin, laakiin waxaan idin leeyahay, haddii 20 oday intay soo fadhiistaan idhahdaan Liibaan wuxuu ku dhacay waanu ka xunnahay, dad xun baa helay, waxaan oran lahaa war idaacaddii iska daa oo iyaga ku dhaaf. Cid hadlaysa miyaa aragteen? Ila doqon cidun baaba lagu dhaafaayo. Hadday qurba joogtu markii soo fadhiisan lahayd oo leedahay war caaqilka gun baa heshay, waxaan oran lahaa war qolanka qurba joogta ee hadashay waaba ay ku hadleen, waa lagu hadlay, iska daayo, wax faraa ka qaata. Gunta guntu dhashay, gunta guntu dhashay, eraxa iska sii daa baan odhan lahaa. Saaka yaa ku dhaafaa? Ilaa idina xataa maydaan odhanin war caaqilka usii hadle, ciddaa ku dhaafaa waaye. Afar inankaa yara dhalinyarada gumbuura ii hadlayay ee fariidka iyo qolo iyo kii raaya Habar Jecle ee TikToka fadhiyey iyo inaan TikToka ka hadlaysay, waa ashkhaas aan tirin karo. Ashkhaastaan abaal baan haya, waa mahadsan yihiin. Subxii dukaanka lay fadhiisiyey, hayguni iyo heshay, saakay fadhiyaan. Saakana under my mercy bay hoos fadhiyaan. One single day baan idaacadda ku jiray. Kaadi sarjoogay kaga socotaa, dalkina waa ka sidaa le. Yaa maxaa dhacaya? Salaadiintii ka hadlayso, sixroolaana qabsadaya. Yaa Suldaanka Ciise Muuse soo fadhiistay, Suldaan Xasan inankiisa raaba shakiyey, waa la kala shakiyey. One single day weeye. Wixii baa reer Berbera annaga ma dhulka yagii waa la ay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bowe bowe tii indha adkayd ee soo jabhadaysay ee fadhiday ee taalle ee dowladdii Muuse Biixi ninkii indha adkaa ee Qamar Sanaaciga ee Soomaali qaan kaga siiyey ayaan bowe sanduleeyan geed ku xidhan war naga fadhiisana waa lene caddaankaa wada loolana madow Xuseen mayno. Sa aniga fuustooyin reer laygu soo riixayayo oo cawaran oo madax kutiyaahoo meesha fadhiya aan waxba hasaawa haya iyo saddex xildhibaan iyo laba tuug. Haddaanan reerka xurmaynayn saasaan usii dayn lahaa, waxbaan sidaa usoo dayn lahaa. Hadda caadi ma maqlaysaan? Haddaanan wax badan xeerinaynin saasaan usii dayn lahaa. One single day baa ku waalateen oo maryaha ku dhigateen. Inta loogu ergaa soo dirsanaysaan, waana maalintii koowaad erga soo dirsateen. Miyaa soo dirsateen ergada markii aan jeelka joogay? Macaa yarun ii timaadaan marka waxaan oo dhan samayseen, war waanu gafnay caaqile, naga raalli noqo oo dee adiga caaqile ee qaado, waan qaadan lahaa. Ma inta ay soo jejebiseen oo Cabdidheere ii dirteen oo Cabdidheerana ciyaalkiisii khaaska ii ballansadayoo uu tii Laascaanood iga jartayoo ayaa inta ayar iska timaadeen, haddana eriboodka igu timaadeen oo gelinkii hore intay disheen ka dambena ay sii dayseen. Ficil xumada doqonnimada ay kaga dareen. Toogta maxaa u garan weydeen waalkii hooyaday? Toogta talaad hooyaday markay leedahay Habar Yoonis ma haysto, Muuse Cabdalla ma haysto, maalin walba waxay ogtahay ciyaalka cabanaya. 84-kii aan CVN ku keensanay caaqil, afartii baa madaxtooyadii tegey, caaqil maadsan samaysid. Habar Yoonista cabanaysa guriga igu imanaysa, ciidagalaha cabanaya, way akhrisatay halka intay fadhiday koobka caanaha hooyaday bartaa ku helaysay fa akhrisatay in ciyaalkii la kala gurayo, reerkii la kala gurayo. Maalinta iyana xanaaqday bay tiri Habar Yoonis ma haysto oo Garxajis ma haysto oo ciidagala ma haysto, Abakar Loogaan haysta. Hooya Abakar Loogana waxba inaguma samayn. Waxa weeye madax kuti Jaamacawar booyadda waa wax yaroo koox yaroo iswadataa oon ardaaba ahayn oo waalan ardaagay matalaanba wahayo cid la haysto, xataa ardaayada yihiin baan waxaa la haysanin kudaafadda ay suruursatay. Haddaba fahanteen. Markaa fili lahaya xiisamale reerkana ha iga kala qaybinina. Abakor Loogay ardaayadayduu ku jiray 35 ardaa mahay, waa 36 ardaa. Meheradana anigaa le. Meheradaasi hadday wax gaadhaan anaa khasaaray, anaa kacay, ha iga khasaarinina meheradayda. Hadda maraysa nimankaas oo abaalaawayaal tacabkii kursiga iyagu dafiray, idina ha igu dafirina degarxisnimada, ha igu dafirina.
Abubakar Loogow, dee garxajisnimadiinu yay noqonin iyo caaqilnimadiinu inaa kursigii marka curag taga iga yaacdaan. War garxajisnimada jooga oo fadhiya oo caaqilkiina aqbala oo ila jooga oo fadhiya oo aniga ii dooda oo fadhiya. Shalayba marka inanta la dilaya caaqil ka kacaay, ninbaa xiniya laga saaray, inan baa lagu joogjoogsaday, ciraa baaruud indhaha lagaga shubay. Walaal, shalay markay dhibti jirtay haddaan caaqil ku ahaa, maanta maxaa markaa aniga markay dhibtii soo gaadhay, aniga markay dhibtii soo gaadhay, Abubakar Loogo miyaa igaga baxsanaysaan? Marka tiini idinkagamaan baxsan, inantii naaska lala dhacayay Muuse Cabdalla kagamaan baxsan, Abakar Looga kagamaan baxsan, ciro markii intaa la caddeeyey kagamaan baxsan, indhaha markii saamunta lagaga shubayey kagamaan baxsan, ciidda markii lagu shubayey indhaha kagamaan baxsan. Ma maanta igaga baxsanaysaan markaa aniga in jeelkii la geliyo, laykarbaasho oo la yidhahdo Liibaan abaal ma laha? Miyaydaan khajinaynin? Abakar Loogo walaysa minkum rajulun rashiid. Reerkii koowaad ee arrintan cambaareeyeen sugayey idinkuu ahaa. Miyaan idinkaga baxsaday waktigaadka hor? Miyaan idinkaga baxsaday markaan cardi laydin dhaafin, een gabadh laydin dhaafin, 36-ka ardaaya Garxajis reerka quraatay xiniyaasaa looga dhuftaba ahaydeen ee gacanta loo saaray, reerka quraatay madaxweynahoodii sharaxnaaye Liibaan u halgamayey baaruud indhaha lagaga tifay Finland lagu soo daweeyey? Miyaydaan ahayn? War miyaydaan ahayn reerka quraateen Garxajis taariikhda u sameynaya? Miyaydaan ahayn 36 ardaayo nin waliba reer waliba siyaasi wato? Miyaanan sidaa idiin qaadan oonan sidaa idiin geynin? Saaka inaad tidhaahdaan Muuse Cabdalla yidhaahdo, qof Muuse Cabdalle wax iga sheego, waxay tilmaamaysaa qofkaasi inaanu gardhiigga Garxajisba lahayn. Gunnimay tilmaamaysaa. Markii aniga jeelka laygu soo jajabiyey, Jaamac Gaabish igu soo jajabiyey, inaad Jaamac la safataan gunnimay tilmaamaysaa. Jaamac maalinta adag suuquu idinka fadhiyey. Wax xun bay idinka tilmaamaysaa. Ardaayadaydana qaar inay xumaadaan oo ay gunnimo qaataan oo ay fawaaxish qaataan oo ay foolxumo qaataan anaan raalli ka ahayn. Gun caaqiluma iyo gob baan caaqilu ahay. Inaa guntiin iyona gobtiin baana Muuse Cabdallow labadaas oo kala saaraysaan haddaydaan daadifaynin filkii meesha yaallay. War ma inaa miidiyaha qaar idinka mid idinka soo caytamaanba inaa qabataan miyaa garan weydan oo tirahdaan khasunaa sidaasi nama matalaan? Ma inuu Jaamac Gaabush yidhahdo waa Bakar Looga iyo gurmada? Xagguu ku maqnaa Jaamac Gaabush markii naaska hablaha lagala dhacay? Xagguu ka maqnaa markii xiniyaha ragga loo saarayay? Saaka intuu aniga awood dowladnimo iyo adeegsadoon kursigan keenay, koobkan caanaha ku shubay oo caanihi wejiga igaga soo sayray, miyaa doonaysaa nin laydinku yidhahdo talayaa Bakar Looga odhan maayo, talayaa Ciidagala talayaa reer Gabdoonay, talayaa Garxaajisaay baan leeyahay. War maalinta adkayd waan idinka saaray. Qabta akhasunaasiyada qabta oo dhinac ka mara oo xaqii carruurta uga qaada. Iyaguna hadday heshiis doonayaan waa inay qoraan dhammaan dadkii buurta Gacan Libaax oo dhan, waa inay shaqaalo qoraan, ciidan iyo bilays ninku doonayo. Soo halkaasi qodob maaha. Inan kasta oo la furayna waa inay ama mashruuc ama shaqo heshaa. Heshiiskii baan iminka idiin tilmaamaya. Shantaa cisheen maqanay baa heshiiskaasi kaa yahay. Saddexdii goboleen tegey, dhibaatooyinkii aan kasoo tilmaamay in la wada qaato oo la xalinayo muddada 5ta sane ee xilka lagu fadhiyo, in la qabto oo la wada xaliyo. Sow saddex maaha taasina? Inankii yaraa ee Gumbuur ee fadhiyey in gaari loo iibiyo, bartiisana loogu tago ee curyaamay. Sow qodobkaasina afar maaha? U qoro qodobada. Taasaan idinkula heshiinayn idaacadda ku baktiinaya. Idaacadda waxaan kaga baktiinayaa madax kuti iyo cawar iyo xukuumadda meesha fadhidaba. Waxaan idaacadda kaga baktiinayaa inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday bartiisa in loogu tago. One soalkaasi qodob maaha. Qodobka koowaadna, maareeyaha madaarka in lay siiyo nin madaarka maalintii igu dhex dagaalamo o yidhi caaqilka maxaa sidaa loogu gelaya? Maareeyaha madaarkana ninka in laygu dhiibo, waayo madaarka waa kaan ka dhoofayo kana soo degayo. Kaana in madaarka laysiiyo ninka ii dagaalamay ee fariidka, in maareeyaha madaarkana isaga loo dhiibo. Number su-aalkaasi qodob maaha. Waxaa lay shaqaalaysiinayaa 250 dhalinyaradii safka ugu horreysay halganka ku jirtay min Cerigaaba ila Ceelka Hargeysa. Waxaa laala wax shaksiyoon anigu doonayaana maba jiro. Sidaan xorta u ahayaan bariiskaygu banaanka u yaallo, banaanka u yaalla. Intaa haddii lay xalinayo, 150 qurba joogana kaarhkii madaxtooyada lay siinaya. Heshiiskaasi hadduu dhaco, ahlan wasahlan. Haddaad diidaanna, cirka soo gujiya. Saaka xor baana dalkii dimuqraadiyaddaan joogahay. Dhalinyaradii la ciilay ee saraakiisha loo ciilayna waxay ii siinaysaan qayb ka mida maalinta saraakiisha bixinaysaan. Qodobadaasi hadday heshiis yihiin, Garxajis hortiisa iyo Soomaali horteedaan ku saxeexayahay. Amaahima taallo, weji melihi. Waay amaahin weydeen maalintaan lahaa war reerka ii wada, war iga daaye, war ka daaye, war xildhibaan haddabaan isu sharaxo, war ka daaye. Miyay amaahiseen? Soo jeelkay maydaan dhigin. Amaahima taallo, saaka waa qadin, qadin weeye. Reernimo waa disheen oo tulnimo waa disheen oo xisbinimo waa disheen oo halgan waa disheen. Waa qadin baan idinku idhi.
One single dayna Somaliland saasay idiin wada wadaa. Haddaan sawaariikh kale soo rido, wallahi xildhibaanada ayay Habar Awal soo eryanayaan qaarkood oon golayaasha fadhiisanaynin, kuwii rasaastii, hubkii iyo adduunyada soo iibinayay. Ha, wallaahi billahi tallahi, banaanka la iswada keenaya. Qadin weeye, qadin weeye. Qodobka caadigaasoo heshiiska ma maqlaysaan? Intii ku dhaawacantay ee mudaharaadadii ku dhaawacantay, in qof walba gaari yar oo dukhaana uu ku shaqo tago loo dhiibo, ama ehelkoodu ha wado ama isagoo ha isu wado. Hablihii la furay inay shaqo tagaan ama mashruuc helaan. Laba soo maaha? Iga qora. Liibaan baa loo taag waayay yidhahdeen. Inta haddii la fuliyo, ahlan wasahlan. Maareeyaha madaarka in lay siiyo ninkii maalintii dagaalamay waa qodobka koowaad. Maareeyaha madaarka dowladda miyaanan xaq ku lahayn anigu? Caddo gudaa nin keensaday oo kan kalaa mid keensaday oo kan kalaa keensaday oo inaa Siciid baa keensaday oo Dahabshiil baa keensaday. Xaqayga miyaanan mid ku keeni karin xataa wasiir? Cidaan sadan ka layaban saaka jirine, inankii maalintii madaarka ii dagaalamayay kaa horta maareeyaha lay siinaya. Maareeye markaasay xukuumaddaydii noqonaysaa. Waan daynaya, xataa jaamaca war ku dhaafaya. Waaye, 250 dhalinyara oo min Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa oo halganka safka hore ku jiray in la shaqo geliyo, 250 shaqaale. Qodobka labaad soo maaha? Amaahi ma jirto, lays amaahin maayo, amaahi ma jirto. 250 kaadh oo madaxtooyada qurba joogta. Qof kastoo xisbiga Waddani shaqadiisa ku waayay inuu shaqo helo oo runtay oo baaritaankiisa leh, guddina waa loo saaraya. Shalay adigoo iyagoo shaqaysanaya Muuse iyo dowladooda iska dhex saaraya, saw Garxajsinima kumaan lugoyn, saw shaqadoodii kumay waayin. Waa inuu ku noqdo oo la fuliyo oo la sameeyo, guddi loo saaro hawshaa. Waxyaalihii dhiigga igu kariyana way ka mid ahay qofkii shaqadiisa kasoo noqday in lagu celiyo. Maareeyaha airportka isagana waxaa la siinaya ninkii igu dagaalamay. Qofkii shaqadiisa way noqon weyday. Muxuu sheegayaa xukuumadda Muuse 6dii bilood ee hore tiri? Muxuu sheegayaa markii dambena Siciid Sulo markhaati furay 5 milyan inay dhigtay, shaqaalana ogolaatay, ciidanna ay ogolaatay? Muxuu sheegayaa? Rag bay la goysay. Waa tii indhaha adkayd een dibadda ka joogay ee aanan sirteeda haynin. Hadda soo ma maqlaysaan? Soo tacabkaygii maydaan xeerin waaye. Saakana sirtiinaan idinka haya, intaasaa samaynaysaa. Waxba qayliya ergiya qaaqa soo dira, intaasoo fudud. Miyay culustay? Miyay culustay? Caddo gudoon shalay toole 70,000 Imaaraad ka soo siinaya baa wasiir keensaday. Maareeya ugu sarreeya xilalkan dalbaday darajada in yaroo ciidanka ka mid ah, 250 qurba joogo kaarkii madaxtooyada, 250 dhalinyara oo safka hore oo halgankaa oo aan idiin keenayo oo Garxajis oo dhan ka kooban. Qofkii shaqadiisa laga eriyo lagu celiyo, ama askari hadduu ahaa, hadduu military hadduu gacan libax kale, hadduu kan kala galay. Ma cusla, waxaan la isku cuslayni ma cusla, ma cusla walaal. Amaahina ma jirto, derisna waa maaha. Haddii kale walaahi oo bilahi oo tallahaya, 5 sano hawadaynu isula baxayna. Waa maqlaysaan? War miyaan gar daranay haddaba? Hadda hal maalin bay hayd idaacaddu qaaqda. Waa maxay? Waa shalay bay hayd walahi. 8 cishaan xidhnaa, haruux jilicsana. Miyaa qayle iga maqasheen? 8 cisho quraataan xidhnaa. Haddaa maqlaysaa? Oo qori leh oo dhiig leh oo naqaska saal afka laga qabtay oo halkaa dhabarka laygaga dhuftay oo gacmaha layga jajabiyey, 8 cisho quraataan xidhnaa. Maxaa la qayleysaa? Maalin baa ka qaylisay. Maalin bay Somaliland oo dhan canjaladii ku wadwaday oo sirtii yarayd in qaybi ka baxda. Waa one single night. Soo maalin quraata may ahayn. Haddaa maqlaysaan? Markaa shalay toole qiyam iyo qiimo ma lahayn. Anna saaka idin qiimeyn maaye, warqadaasaa fulinaysaa. Maarayaha madaarka oo u dhiibtaan ninkii dadaalay oo aqoon-yahan oo madaarka in badan kasoo shaqeynaya, maalintii runtii aad iigu xanaaqay. 250 shaqaala oo dhalinyaradii xisbiga safka hore kaga jirtay ee ugu tacabka badnayd ee dhididay inay moral jabaan aanan rabin, si qaar kale beri tole ugu shaqeeyaan siyaasiyiinta dambe. 250 qurba joogta oo kaadhkii madaxtooyada ah oo samarka qofkii Abriil imaada uu madaxtooyadii iska galo, kafeyga kasoo cabo, isku soo sawiro, ama odayga hayalaama yuu helin. Waxaa kale aan rabaa qofkii shaqadiisa laga eriyey in lagu celiyo dalka. Markaasaan kusoo noqonaya dalka, markaasaan kusoo noqonaya, waayo kii shaqadiisa laga eriyey markii shaqadii lagaga celiyo cid iga cabanaysaa ma jirto. Dhalinyaradii ugu halka gamadnayd caaqil xaggeed nagu waday, iyaguna ay odhan maayaan oo 250kii ugu sarreeyey ayaa la shaqo geliyey oo shaqadii iga galay. Waayahay, taasina madaarkii markaa kasoo degana cidiba ay carqaladayn mayso. Maareeyihii madaarka dee anaaba keensaday oo odhanaya inankaasi marbuu abaal ii gala. Qofka abaal ii galana weligay ma ilaabo. Markaa ninka mahad gaaraan uga hayaa.
Haddii aa heshiis rabtaan, way caddahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa og, munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. 250kii qof ee maalka ugu wanaagsan idin siiyena waxaan leeyahay, walaa daba ka kaarkii madaxtooyada iyo madaxtooyada gal, gurigeyga xuma yaalaane, geel baan dhaqanaya, waddadaasaan ka baxaya. Iyo 25 suldaan oo inaan aniga jeel iyo bad iyo xadhig iyo buuq dambe layla soo doonanayn, geel baan dhaqanayahay. 25 xildhibaan oo saxeexa ku duuga oo reer Gabdoon u dhiiba, oo ina Suldaan Madarkow ka yahay, oo aan xabad ciidagelay ku jirin, oo dhammaantood Habar Yoonis noqdaan. 25 suldaan oo Habar Yoonisa oo ka kooban 25-ka ardaa, inay is ardaa weliba caaqilkooda iyo suldaankooda ay ku saxeexaan ina Ciro iyo ina Gaabuush iyo xukuumaddaasi inaanay baddayda soo gelaynin. Weji malihi, laysamaahin maayo. Haddaa maqlaysaan, reer Gabdoon baa u dhiibaysaan. War Ciidagalo markhaati ka noqda, Habar Yoonis intaas iyaduna damaanada qaadaysa. Miyaan gar daranay marka waddadaa qalanqalaan ka baxaya? Haddaad igu maqashaan siyaasad dambe iyo Gaabuush iyo Ciro iyo dowlad iyo buuq iyo xanfareesha, ma jirto. Magardaraa wax dambe oo laygu maqlayaa markaa ma jirto. Anaa iska liqaya. Haddii kale subax walba saasay u taallaa 5ta sane soo socota, sidaa hawada fulow guri ku dhaweyda waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Shalay Liibaan xurmey oo ina adeer caaqil iska dhawa ayaad garan weyday. Dowladda Liibaan hay weydana ayaa haynaysaa 59 jin oo jaanbu Musabixi hayay. Dowladda Liibaan hayn weyday oon xoolo daydayin oon hamba lahayn oon wasiir doonaynin oon xil doonaynin oon Musabixi ka qaadan oon qabyaaladii waanshay waana waa caaqilkeenii intaasi ku filantay iyo dadka waa lagaa qaadan iyo waraaqaha keen iyo waktigaana sug. Dowladda Liibaan hayn weyday Garxaj sii haynaysaa 36-ka ardaaya kale yaa abaal gashaday haynaysaa. Nimanku inay gunyintaa ku ogaada. Liibaan oo ladan oo aabihii bakhaaradiisu yaallo oo suuqa degan oo masallaa iska fadhiistay, dowladda gaadhaan u iibiyay ka odhanaysaa, gaadhay baan dee u siin doonaa. Muxuu doonayaa? Dowladdaa dowlad ka liidata miyaa garanaysaa? Musabixa aynu nahayena doonayo $5 milyan na hordhigoon, waa laga tag, cidna haysaba dooni mayne. Dowladda Liibaan ka soo cabatay iyo ninka inadeerkii kursi la saaray aniga iga cabanaya, cid ka gunnimo xuni miyay jirtaa? Ilma Gaabuush, cid ka gunnimo xuni miyay jirtaa? Musabixa Jaamac Shabeelo Bahdelo Ciidagalo Garxajisa xidi waayey, isagoo yidhi xeerka qomuluudku ansixiyey oo yidhi maalin baan ku xiriyey. Maalin nimanka 12 sane xiirin waayey ee garhkayga caddaaday xiirin waayey, maxay hayaanay fadhiyaan? Nimanka inaan wax ka saxiixda mooyaane aaminaa dambe ma isagu kaaya hadhay? Idinkaan idin weydiiyey, inaan wax ka saxiixda mooyaane aaminaad dambe ma isugu kaa hadhay? Tolnimo dambe ma isugu kaaya hadhay? Tacab dambe ma isugu kaaya hadhay? Caaqil mashaariicda ku dartay, mashaariicaysta meyhiniyo, siyaasina meehi, xili siyana ma garanayo. Waxaan tii horeba waan ka guran lahaa, sida cadda gudaan iska dhergilayan, Garxasinimo beena wadan lahayon, guddoomiye beena isu sharxi lahayon, sooriye ka dhergi lahayon, daara dhisan lahaa. Marka dambana ina yaroo Aadan Yoonisa oo reer Gabdoona keensan lahaa wasiir oon biishado, deetana albaabkan idinka wada dalacan lahaa. Abaalaawayaal baa tiri idinkune, anigiiba weliba qaar dibi igu soo jeedsanaya. Al Garxajiska wax ka abaal xun, ilaahumaan habara wal intaa u qabto. Caaqil, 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 caaqil. Ibraahim Caydiidoon iyaga ahayn ayaa seefa dahaba iyo Canada iyo Jabaan iyo China looga tumaa. Hor yaa wax idiin qaban jiray? Yaa wax idiin qaban jiray Garxajiso? Waxaa kursiga u gaari weydeen Isaaq idiin gumaysanayay ee laydiin gunaynayay ee hablaha afartan afartan laysugu xidhayay. Shaw innaga dhexdeena hayna barawalkuba Isaaq muu ahayn? Shaw innaga isxaqirna oo istafirna oo isku abaal dhacna oo iscunna oo iseryana oo weji melihi ah. Marmarka qaarkood eedda Isaaq ma laha, dee innagaa lahayn. Haddaa maqlaysaa, muxuu u qabtay? Ictisaam buu caayay guddida Garxajise. Soomaaloo dhani waa idinla yaabantay, Soomaaloo dhan baa idinla yaaban. Markaasaa qaalkiin imika lasoo abaabule lodhay caaqilka soo caaya, waa laydinla yaabiyey. Yaabkii hore yaab ku daraysaan oo dad kale ku daraya, laakiin 99% dadkaygu waa dad nadiifa oo aan jecelay oo xurmo badan oo karaamo badan. Ilaahay baana wax sameeyo, magac baan idiin sameeyey, G36 baan idiin sameeyey, meel baan isugu kin keenayo, kursiga in la koraan idin tusay. Maxay igu abaalgudeen? Aamusnaan baa igu abaalgudeen. Nimankan ilma adeer adeerkood kursiga saarayna, walaalkood kursiga saarayna, iyaguna wejigabax iyo xabsi bay la yimaadeen. Raggan suudharka u xidhay wasiiranimo igu helayna madax kuti iyo waxay igu noqdeen waxaynaan garanayno. Anigii dibiga jaqeen, hoy boholaa xargagan balaayaa godka noo gashay, waxaynaan garanayn bay nagu noqdeen. Shacbigiina asqaa ku dhacdayoo doqonkiiyo nacaskii oo dhan anaa dib laygu soo diray oo.
Waana dib laygu soo celiyo saa la yidhi, orod caaqilka la hado. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, eesiyadaa sidaa igu socon lahaa haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, oo nintaan tacab geliyey Garxajis geliyay haddaan Habar Jeclo gelin lahaa. Taana indhahaygaa macallinoo shanta gure ila jaari waa Toorna, waa hebel, waa hebel kale, waa Siciid Sulub, waa Waran Cadde. Nin waliba saaka iga darajo iyo karaamo roon balaa idiin shaqaysaan. Ee haddana waxaan leeyahay beeshaydii baa tiinoo jirkaaga xumaaday lama gooyo, nin tal wanaagsan wada doonayna tollaan baa ku dhacdee. War waan idiin taaganahaye, ha dhegaysanina dayuusiinta. Iyagana waxaan leeyahay 5 cisho gudahood baa haysataan inaad qodobadaa kaga soo jawaabtaan. 5 cisho oo qudhaata haysataan, weji melihi hana moodina Liibaan oran doonaa Garxajis bay Liibaan isa seegayaan. Garxajis maalin baan lahaa, waa maalintaan jeelka galay. 12-ka sanee kale iyagaa lahaa, garhkaa caddaaday iyagaa lahaa, bidaartana iyagaa lahaa. Maalintii Cabdidheere iyo carruurtiisu ay jeelka igu qaraacayeen in godobtan iyaga u galay layga goynayay ayaan lahaa. 8-dii cisheen dukhaanka iyo timbida dhex fadhiyey ayaan lahaa. Qof TV sooma fadhiisan, qof iima hadal, darajo kuma qabo, adduun kuma qabo, xoola kuma qabo. Anay wax igu qabaan, anaa ilaaliya, anaa difaaca, anaa mideeya. Anigu xoola kuma qabo. Haddaa aaminsantihiin idaacadda inaan Garxajis u joojinayo, Garxajis maalintaasaan waayey oon hareeraha eega hooyadii dhashay weyde. Haddana anaa jecel oy reerkayga yihiin oo midnimadooda jecel. Haddii qodobadaasi fuli waayaan, believe me, war jiraa cakaaro iman, Isaaqna daawadu ka noqonaya. Waa inay fulaan oo ay fulaan, abaal la-aan waa inay ku fulaan. Abaal laydinkuma hayo. Miya abaal igu haysaan 12 sano tacab iyo godobta ay geliseen? Maya, godobtii baa la qaybsanaya, xildhibaanka, siyaasiga, sheekha, shariifka iyo ummadda meesha taagan. Maa Garxajis maakhiro i shafeeco qaadaya? May wey. Anaa $1 million u ururiyey, anaa godob u galay, anaa mideeyey, anaa amaah ku leh, amaahdiina waayey. 8-dii cishan xidhnaa, qurba joog adeegto waayey, dal laga soo hadlayo waayey, salaadiin waayey, cuqaal waayey, sheekh waayey, shariif waayey, hooyadii dhashay oo Samana Cabdalli ay hadashay. Do you think I have a mercy inaan naxariis hayo? No, danaan leeyana ma tegin. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Anaana jecel oon ka tanaasulaynin, waayo aniga ah qayb aniga iga mid hadday xumaatana anaa sidanayo, xambaarsanaanayo, anaa baraya inta guntaa gobonimada, anaa intay soo cayda aamusnaanta baraya jawaab la-aanta, anaa inta baahan inaan baahi tiro u ordaya, anaa inta xil xaq u leh la raadinaya, anaa inta darajo xaq u leh la raadinaya. Aniga yihi hadday baahdaan baahidoodu anay dhibaysaa, hadday dhibaatoodaan dhibaatadoodu aniga ayay dhibaysaa. Qodobadii waxa weeye maareeyaha madaarka airportka magaalada Hargeysa la jaar baanay gurigayga la darisaa in lay dhiibo ninkii maalintii ii dagaalamay ili gunya guntu garan jirin sii daaya ninka in laygu dhiibo madaarka maareeyihiisa. 250 shaqaalaha oo payrollka u horreeya soo baxa laygu kala darayo oo min Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa dhalinyaradii aan ku shaqaystay kuma adeeganayo. Birtaa la isticmaalaa, dadkama isticmaalo. Inaan xaq shaqa la doonana xaq baan lagu leeyahay. Hogaamiyahoodiina waan ahaa, eryaya lahaa mudaaraada yaaca orda sameeya. 250 shaqaala oo dhalinyaraa, 250 kaadh oo qurba joogta Garxajisa oo qofkii soo degaaba kaadhkiisa madaxtooyada uu la imanayo, oo qurba joogtii halganka iyo safka say u kala horreeyeen ay madaxtooyada la imanayaan. Qofkii shaqadiisa laga eriyey ee lagu eriyey Buurta Gacan Libaax ee lagu eriyey xisbiga Wadani ee Garxajisa inuu shaqadiisii dib ugu noqdo, regardless waxay ahayd. Soo halkaasina qodob maaha. 25 suldaan oo aan dalka ku imanayo oo saxeexo dhammaantood wada Habar Yunis yihiin, inay Xirsaqaniyo Suldaan Madarkow ka yihiin, oo aan u dhiibaya reerkii reer Gabdoon ahaa inaan gelayga iska dhaqanayo oo aan bartaa ka baxayo, aan xabsi dambe iyo hadal dambe uusan jirin, anna aan ka mashquulo, dowladduna iga mashquusho. Inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday in gaari dukhaana loo iibinayo ama walaalkii ha wado ama garo in hebel libaaxo ee yaraa ee Gumbuur ee xabad iyo rasaastu xisbiga Wadani dartii ugu dhacday in gaari yaro ama wantana ama barabagosta loo iibinayo, haddii u dhakhtar doonayana oo meel kale loo diri karana loo diro, laakiin cadceedda uu ka fuulo isagiyo baaskiladiisuba ama haar yar yar oo 8,000. Sababtaasina qodob maaha. Waayahay.
Saraakiisha la bixinayo oo dadkii xaqa u lahaa oo la dulmiyey qeybtooda ay qaataan, waa madaxweynaha loo geeyo isaguna intaa sixiyo. Intaa weeye. Jabhadahaba saw lama siiyo heer sheer lama galo. Sow Axmed Siraayo jabhadii Xagla Toosiye heshiis lama gelin? Sow Cigaal Daydigii heshiis lama gelin? Sow Musabixi muddan idaacadda Radio Alcadaala inuu heshiis la galo? War cadow baynu isku naye, inaynu damaanad kala qaadanaynana inoo kala qora. Ila aaminaadi dhiman tahay, tolnima dhiman tahay, elnima dhiman tahay, tacab dhimay, inoo kala qora. Haddaba maqlaysaan, waa diideen. Waxaan tarayaa yaraa, waxaad tarayseen baa yaraa, idina waxaad tarayseen baa yaraa. Soo haddamaydaan fahmin, intaasaa ayaa ii qoraysaan. Intaa ayaa lagu kala tegayaa. 250 qurba joogta kaadharkoodii madaxtooyada ay ku tegayaan, 250 shaqaalo dhalinyara oo gobolka Ceerigaabo, gobolka Burco, Daad Madheedh, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gaaroodi. Soo halkaasina qodob maaha. Waxay qoraysaan qofkii shaqadiisa laga soo eriyey, imika badankoodu waabay shaqa tageen, way yaryihiin kuwaasi. Qofkii shaqadiisa laga eriyey in lagu celiyo. Waxaa iyana ii qoraysaan ninkii iigu dagaalamay maalintii airportka in maareeyaha airportka isagana laga dhigo. Haddii Ilaw Siciid uu helay, in Caddi Gudana uu shaqaale helay, maxaa aniga maareeyaha airportka laigu diidaya? Tacabkayga haddaanu maareeyaha airport golaynin. Idina gun baatiin, gunna looma naxariisto. And I have no mercy and I don't give up. Waxaan ahay macaan iyo qadhaar meel ku wadayaan, idina waxaa tihiin doqon iyo macaan meel ku wadayaan. Haddaba intaasoo macaana laydinka rabaa meesha ku qoran. Intaa haddaa fulisaan kalaan weeye. 25 qof oo aamaan gelinaya sharci dowladeed oo i xukumo oo dadweynuhu wada arkayaan mooyaane, oo maxkamadiisa le mooyaane, 25 oday oo Habar Yoonis oo ina Suldaan Madarkow ka yahay waa inuu warqad reer Gabdoon u dhiibaa inay damaanad buuxto tahay, oo weliba TV-ga laga duubaya markhaatiya. Markaa dowladdu hadday doonto hadhow ay xukunto, tol baa iska waraysan doonaa, godob Habar Yoonis ay noqon doontaa ay xambaartaan. Ama kursigii baan saaray, iyaguna xaqdarrada iska xambaartaan maalintaa. So taasina taa maaha, taasina waa aniga inaan waddada qalanqalan ka baxo. Intaa hadday dowladdu ii fuliso, farahan ka qaadaya. Kaa cawaranna farahan ka qaadaya, madax kuti farahan ka qaadaya, ka kalena farahan ka qaadaya. Si deg dega intaa looga soo jawaabo. Waa laga soo jawaabi waaye. Shantaa cishe ee dhabarkii ay jabiseen iyo lugtaan ka dhutinayo, waxa weeye laysarka lagu qalayo, ayuunbaa inoo kala haray. Wixii hore u maqasheenna maalin bay ahayd, one day bay ahayd, one day, one day bay ahayd, one day. Si aydan weji ulahayn baanaan saaka weji ulahayn. Haddaa isla idin Liibaan reerkii Garxajis ahaaba odhan doonaa, kada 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 ayaanay Garxajisku kaa kala teg. Waar Garxajis maalintaan u baahnaa buu iga tegon, qofba waayay. Anoon ka tegin ka gubtay ee baahan oo ka suuqa fadhiya, anoon ka tegin oo caaqilka uga tijaaray, oy salaadiintu iga tijaareen, oo kuwan 160-ka ku shubaya hadal, oo kuwan 140-ka ku shubaya hadal, oo kuwii meherada iga furtay hadal, oo kuwii bakhaarada iga furtay aanay hadal, oo xildhibaanadii rasaasta iisoo iibinaya aanay hadal, ee toban tobanka kuna baada aan siinay ayaan waayey. Shacabkii Garxajis oon salaadiintii waayoon, cuqaashii waayoon, sheekhii waayoon, qurba joogtii waayey. 12 sano iyagu lahaayeenna habeen axma odhan, habeenna ma daalin. Anna maalintaasaan lahaa inta ciyaalkii Cabdidheere lay dhiibay, jeel laygu jajabiyey, qofna aanu ii hadal. Ma gobonnimo anigu aan reerkayga ku ilaashanayo, mise reerku inuu wejiba ii dhigtay? Ilaa alaankanna wallaahi inaanu qof igu odhan Liibaan xaal qaado iyo raalli ahow. Waar saaka cid aan weji u dhiganaya haddaa isleydin Liibaan cid buu weji u dhiganayaa. Afarta meesha fadhiyo, wejigaygu saaka waa kaa baqadin. Soo maydaan odhan waanu danaysanay? Anna waan danaysanayaa idaacadda haddaa intaa fulisaan. Intaa haddaa fulisaan waa danaysi. Asxaana imaydaan samayn, anna idiin samayn maayo. Waad danaysateen, anna waan danaysanaya. Waanan u danaynayaa intii shalay toon anigaba ii danaysan. Nin dadka ku guurana maihi, habaalaawa maihi. Haddaa habaalaawayaasha meesha fadhiyo, habaalaawa maihi. 250-ka kaadhna qurba joogtaan siinaya intii abaalkay gashatay ee suulka idiin xidhay ee lacagta ka soo qaadaynay ee xafladaha idiin dhigaysay ee idin sooriyeynaysay, idin karaameynaysay. Waa mahadaban malaynaya. 5 cishaa haysataa. The clock is ticking. 5 days, 5 cisho ka bacdi Isaaq iyo Somalilandba, Isaaq iyo Somalilandba diyaar ha u ahaadaan.
Xildhibaanada, caaqilada, salaadiinta, madaxda, suuleyda iyo siday waxu dhaceen. Weji malihi, weji malihi. Nin kale caaqil tacabkii baad sixir ku sheegtay, anigaba waa layga dafiro, xabsi baan ka yeeshay tacabkii. Jaamac Gaabuush iyo madax kutina yeelan maayaan. Markaa u daaya nin sinaantaada diidaadna siin sarintiisa. Hadda waxaa kaleen odhan lahaa, haa, tacabkii iyagaa loon uga tegay, ugama tegay. Sixiroolan tacabkii siiyey, shaydaan iyo iblays baa qaatay. Jaamac Gaabuushna yeelan waa, Liibaana yeelan waa. Anna xabsi baan ku yeeshay tacabkii, iyaguna suul intay xidhnaadaan libinta yeelan maayaan. Waana hal maalin oon barnaamij soo daayay. Waa fahanteen? Dadka maanta raalli noqona. Waxaan jeclaan lahaa maalintii hooyaday keligeed hadlaysay inaa ka horeysaan oo qurba joogta haweenku hadlo oo dhalinyaradu hadasho oo salaadiintu hadasho oo Cerigaabo in kasoo hadasho, Burco in kasoo hadasho. Laakiin in laygu dhaa war ciidagalaa tahay oo calaamadaa lagaaga mudaaraado, 10 habloodna ha laguu xidho, xaashe, imay qaban, imay qabanin Habar Yoonisay taasi. Inagoo Garxajis isku ahayn oo 12 sano idiin dhibanayay oo aan diiday libin darradii oo aan diiday inay Habar Jeclo halkaa idinka cararto, Arab idinka cararto, Habar War idinka cararto. Haana waa nimanka walaalaanu nahay. 8dii cishe xabsiga inaa igu daawataan. Waa laba taayirna miyaa garan weydeen? Burco siirooga dhiga oo baasha iska macaaneeye. War miyaa garan weydeen Niifarkiisa laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen Cerigaabo laba taayir dhiga? War miyaa garan weydeen taayirada haddaa iska daysaan oo adeero tudhee hadla oo TV-ga soo fadhiisto tiraadeenka maxaa lagu xidhay, lawyer baan u qabsanaynahay, waa caaqilka yagii. Intaa miyaa garan weydeen? Qurba gudaha dadka guduhu hadday baqdeen oo is yidhaahdeen cawar baa idinla boodi, war inta qurba joogtay maxaa idiin diiday ilaa hadashaan oo TV soo fadhiisataan? Maxaa idiin diiday? War waa i xumaysa, in idin xumayn maayo, waan jecelahay, waan idin jecelahay Habar Yunisay. Haddaa maqlaysaan, gobonima idinka dheeree, anaa goba oo caaqilkiiniya. Aad iyo aad baan idin salaamay, habeen wanaagsan.